Dhanka adiga saan qiyaasaa leeshinka dhanka oo jidka leeshinka la yidhahdo Bakaaraha dhan gudihiisa oo jid baricaanka meesha kusoo dhaca ku yimid. Taliya qaybta waxaa yimid Cabdulla wato, ciidan badan wato, asigaa qooqanti anakii meesha joognay qooqanti guddoomiyihii ku dhex dhintay nooga hormaraba. Taliya qaybtaa la taaganay, taliya waa fiirsho, waa laami caddaan mogtahay, waa laami fiirinaa, waxaa la taagan Bashiir, taliya Bashiiraa la taagan. Waa tagnay guddoomiyuhu qooqanti markaysaa u joogto shirka oo madaxa waa daaqadda oo dhinsaneed raashin oo wasta waana dhinsanay, askarigii dhaawacayna meeshuu wiilay waxaa lagu qaaday gaariga oo taliyaha qaybta. Aniga saasaan wax ogahay, si kale wax ogaa ma jiraan.
Qorigaaga aawo?
Qorigayga saydi oo jira aniga isla meeshaa laga wata qorigayga saydiyaa laga qaaday. Maya, waxaa laga qaaday saldhigga Howlwadaag, lagala qaaday saldhigga Howlwadaag. Waxay ka qaaday taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga Waaberi iga qaaday. Saldhigga Howlwadaagaa nala geeyey. Isla markii meesha markaa ka baxnay hubkaa nagala dhigay baabuurta Harabcas, ciidan Harabcas leeraa Farxaqaroola noola dhiibay anaka askaraantayne. Kadibna taliyaasha anaga lasoo daba xiray qoryihii. Kadib aniga meel ay aadeen maqaan oo aniga qorigaygu ma soo naqan bas saldhigga Howlwadaagaa laga qaaday laakiin.
Ilaa intee ku qoran tahay qorigaas? Ma ku
Qorigaas muddo kooban. Aniga waxaan ahay qor hore igu qoraay qoriga horo.
Habeenkaas ma ku qoray qorigaas?
Qoriga habeenkaas waa igu qoray muddo kooban waxaan ku maray.
Ku diiwaan gashan yahay adiga?
Qoriga hadda markaa la igu tirkoobaa.
Ma kugu tiro kooban yahay?
Ha, markaa la igu tirkoobaa.
Qoray kugu tiro koobnaa miyaa ka xagga yahay?
Haa, qorigaan sita aniga.
Maxkamadda waxaan weydiisanayaa.
Ya waa su'aal lugsiinaas yaa
Guddoomiye, su-aasha aan weydiinaya waxaa waaye, waxaan hayaa qiraal maxkamaddu ka qortay, waxaan hayaa caddayntii asagoo xor ah CID looga qoray iyo qiraalkii maxkamaddu asagoo maxbuusa ay ka qorto uu saxeexay suulka saaray. Su'aalaan ku celinaya, ujeeddadu wax kale maaha. Waxaan ku weydiinayaa, xabadda yaa bilaabay?
Xabadda gaariga waa yimiday, gaariga waa soo galay.
Maadaama qiraal
Taliya Shaceeboo yiri iyo xabad dhacday asigoo laami xatuu booday, intaasaa ka warran aniga cid bilowda aniga.
Waa eedaynhayaa.
Aniga asigaan u dareemaa, laakiin cid riday.
Maqal, xabadda yaa bilaabay? Su-aashaas ka jawaab.
Aniga taliya Shaceeb aan aaminsanahay, taliya Shaceeb aan aaminsanahay, aan aaminsanahay shakhsiyan.
Anoo hadaayana innaganu ka dignay xeerdhaaliyaha maxdarka maxkamadda wuxuu ka leeyahay hadduu saas waa eedaynahu leeyahay mar labaad.
War waxaa Haddaay anaa su'aal ku dhex Maqal, maqal, maqal.
Waa eedaynahu dhahay. Macnaha
Ii fadhiiso.
Aniga adiga inaan doodno maaha.
Fiiri, fiiri, abukaat, ii fadhiiso, su-aasha qiraalka ku saabsan weydii.
Su-aasha waxa sharcigu wuxuu ii fasaxayaa qodobka duwashanta waxaa waaye laba
Af Soomaali ku sheeg.
Xeerkii shahaada zuurkiisoo koodishaha qaanuunku wuxuu ii fasaxayaa markhaatigu hadduu been sheego, qiraal maxkamadi ka qortay horteedina uu hore kor ku sheegay, inaan eedayo qodobkaa markhaati beenaal aan ku hesho shahaada zuurka. Laakiin su-aashii aan ku celinaya si aan hubsado, waxaan hayaa laba caddaymood: tii asagoo xor ah CID looga qoray iska badaaba, qiraalkii garsooruhu ka qoray baan hayaa. Su-aashaasaan ku celinaya, weydiinaya: yaa xabadda bilaabay?
Xabaddu goortay bilaabaysay waxaan haynay afar askari iyo laba sargaalaan haynay. Sargaalka Shaceeb asiga gaarigu waa soo gasho oo yidhi otu booday, xabadaana dam tiri bootintoo boodaayey.
Yaa xabadda riday? Su-aashaan ku weydiiye, ka jawaab.
Aniga Shaceebaan u tuunsana, aan ku tuunsana, taliya Shaceebaan ku tuunsana aniga.
Maxkamaddu ha weydiiso su-aashaas, qiraalkana rabaa kadibna akhriya.
Waa hadalay, Shucayb ku tuunsan oo ku dhahay.
Ma tuuns, maxkamaddu ha i weydiiso. Qoraal uu laga saxiixay baan hayaa oo laba jeera oo kii garsooruhu ka saxiixa waxay uu qirteen. Hadduu markhaati beenale yahay iyo haddii kale Maxkamaddu horta su-aasha ha weydiiso.
Maxkamadda. Eedaysana guddoomiye, laba sababood dartoodba eedaysanaha in la su'aal xataa la weydiiyo ma ahan. Sababta ugu horreeya waa sabab hadaata aan sharaxnay ee la xiriirto cadaaladda. Maxkamaddu way ku mahadsan tahay go'aan inay ka soo saartay oo ay tiri markhaati loo dhegaysan maayo, warbixin ahaana loo dhegaysanayaa. Arrintaas waxaa ka dhalatay inaan la dhaarin dadka oo eedda lagala noqdo inaan la dhaarin. Haddaan la dhaarin waxaa ku xigsatay Ralahow
Maxkamadda anaa weydiistay.
Okaadi.
206 wuxuu waajib ka dhigay inaan su'aal la weydiin karin, waana nagu waafaqsan yahay xeer ilaalinta.
Ma ku waafaqsan.
Ralahow.
Ku waafaqsan.
Ralahow.
Hay raali, okaadi, ha ka baxee.
Anigu waxaan ku waafaqsan miyuu afka ii gelinaya aniga?
Ii sug, adiga ka jawaab marka lagu soo haye.
Asigaa afkiisa ka yidhi qodobkaas waa run, asigaa afkiisa ka yidhi marka abukaatuu soo jeediyey mashaakil ma leh.
Waa kan qodobka waa akhrinaynaa, meelaad ka keenteen idinkaa laga weydiinaya.
Sidaas
Abukaat, xeer raali, fursad sii ha hadlee.
Haye.
Mudane guddoomiye, maadaama qodobka 206 uu leeyahay su'aal lama weydiin karo, maadaama Abuukar
Dhahayo qodobka ka keen.
Adiga soo hadaata ma akhrin qodobka, Xeeraali, adaa akhri.
Mashquul baanano, mashquul dhexgelay hadal ku jira.
Akhri, akhri, hadda akhri.
Qodobku waa kana.
206.
Wuxuu leeyahay shuruudaha la xidhiidha marka lala yeelanayo waraysi.
Qodobkee?
Waa qodobka 206 soo maysan? Waa kana, garsooraha ugee.
Akhri, akhri, adi akhri.
Ugee, ugee oo akhri jiro. Waxaan jirin inay sheegaan qodob ka been sheegaan.
Aw qodobka 206.
Akhri.
Maxkamadda iyadoo mahadsan.
Aye ji.
Been laga sheega maa qodobka.
Waxaan rabnaa qodobkan fasirkiisa.
Hadduu isbedelan anigu waa eedaynaya.
Qodobka fasirkiisa Maxkamadda nooga aqoon badan.
Wuu handada.
Ya.
Markhaatiga handaduu hayaa, waa eedaynaa u dhow haya.
Qiraalkiisiyaan hayaa, maxkamaddaan u dhiibaya.
Qiraalkiisa maxkamaddu hama ha ictimaado ama iska dhaafto.
Ii fariis, Xeeraali, Xeeraali.
Isaga hala waraysta.
Xeeraali, ka fariis adigi. Aha.
Maxkamaddu iyadoo mahadsan, guddoomiye, garsoorayaasha sharafta leh, qodobkan 206 wuxuu ka hadlaa eedaysanuu ka hadlaa horta. Eedaysanaha su'aalaha qaabka loo weydiinayo taasuu ka hadlaa, maayna kama hadlaayo markhaati iyo waxaas kama hadlaayo iyo qof maxkamaddu waraysanayso. Midda kale, maxkamaddu waxay iyada mataqaanaa ay weydiin kartaa cid kasta oo u aragto inay wax weydiiso. Marka haddii xeer ilaaliyaha, annaga xeer ilaalinta, haddaan adiga maxkamadda soo marinayno inay su'aal noo weydiiso, waa dabcan maxkamaddu aan cadaalad u aragno way weydiin kartaa maxkamaddu mar walba. Qodobka laakiin ma sheegayo markhaati aan la weydiin karin eedayn su'aal ma sheegayo. Wuxuu ka hadlaa eedaysane, ninkana eedaysane maaha, maxkamaddu way sii daysay.
Waxaan xusiisanaa xeer ilaalinta inuunan ahaynin markhaati oo uu yahay warbixin ahaan in loo dhegaysanayo in qaraar maxkamadeed ku soo baxay, labadayna dhinacna aan ogolaanay, cid rafcaan ka qabta aynan jirin. Marka markhaati inay markhaati maba ahanba, ninka maxkamadda hortaagan markhaati ma ahan, sabab su'aal loo weydiiyana ma jirto. Midda kalantood inuu beddeshana waa arrinta aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlayna waa arrin cadaaladeed. Already hadda uu leeyahay waa eedayna, su'aasha uu rabo oo Shuceeba xabad rida ah oo weydiinaayana wuu ka jawaabo. Wuxuu dhaha anuu Shuceeban ku tuhmaa, bootintii Shucayb uu boodaya iyo bam ah isla kulmay, Shucayban ku tuhmaa hau dhahay. Marka waxaan weydiisanaa maxkamadda inay xeer ilaalinta ka reebto su'aalo weydiinta.
Waa mahadsantahay, ii fariis, haye.
Maxkamaddu waxaan u sheegayaa, anigu waxaan hayaa qiraal garsoorka hortiisa uu ku saxeexay oon cidina khasbin, isagoo xor ah. Waxaan hayaa caddayntii buliis ahaan CID looga soo qoray. Waxaan hayaa tii guddiga baaristu ay waraysteen. Saddexda jeerba isku waddu malay. Maanta inuu waddadii beddelo, sababta aan eedda ugala noqday waxay ahayd inuu markhaati maxkamadda horteed cadaaladda u hiliyo wax ka furo. Haddii uu diiday, sharcigaa la marsiinaya, waana ku eedaynaya sharciga. Maxkamadda waxaan weydiisanaya in la weydiiyo su'aashaas, si toosa loo weydiiyo.
Su'aasha ii fadhiiso, Xeeraali. Bacdamaa kiis kale aan wadno, kiiskaasi waxaad leedahay wuxuu ku gafay markhaatigii iyo ku gafay. Kiisaan wadnaa kaasi, marka aan kan dhammayn arrintiisaan gelaynaa.
Dacwaddii oo socotaa qaanuunku uu ogol yahay haddii maraggu uu been ka sheego, uu markhaati beenaalo noqdo.
Arrintaasi horaan qaraar ugu soo saarnay. Xeeraali, ii fadhiiso, adigana halkaas fadhiiso. Sheekiis waa dhammaatan kan. Horuu soco, Xeeraali. Inaa nidaamka ilaalisaa waaye, Xeeraali, inaa nidaamka ilaalisaa waaye oo aadan dhihin qofka waa lagu xiraa si ay cadaaladda uusan uga fogaanin. Horuu soco, bandhigidaada hor ugu soco.
Waxaan rabaa qiraalkii maxkamadda horteeda uu ka qoray inaan akhriyo. Anigoo ah dable bool 25848, Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi.
Dhegeyso, Cabdiraxmaan, hal mar dhegeyso.
Kan maaha, kii kale waa kee? Xasan way kan kaan rabo jiligii. Waxaan ognahay, guddoomiye, maxaabiistu inay sheekaysanayaan. Xitaa hadda markii loo yeeray hal saac cabaar isaga in la haystay, waa la tashkiiliyey, uu isbedelay. Maxkamadda horta inaan ka caddeeyaan rabaa, cadaaladda u muujiyo waxa dhacay.
Arrintaasi waa laga gudbay. Horuu soco, bandhigaaga wada, kiiska horu wada, kiiska horu soco, bandhigo, bandhiga wada. Waa laga gudbo, horuu soco kaas.
Oo qiraalkiisa xataa inaan akhriyo
Qiraalkiisa kiis kaloo noqonaha markii kan dhammayno aan galayna. Horu soco, kan naga dhamay, horu soco, Xeeraali.
Keen marag muujinta iisoo diyaari. Maxkamadda sharaf kale, waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo wixii caddaymo iyo marag muujin ahaa. Waxaan codsaday, hore u codsaday rifeertooyinkii maadaama ay dhiman yihiin, cadaalad in la gaaro, In deble igu dhigo, sababtoo ah rifeertooyinka ma cadda dhaawac fudud, dhaawac culus, dhaawac aad u culus ma cadda. Isbitaal Digfeera waxaa laga keenay cajalado iyo warbixin caadiya. Waxaana loo baahan yahay, sida uu qabo qodobka 440 xeerka ciqaabta, in la caddeeyo kala qiimo waayo. Maxkamadda degmada iskale dhaawac fudud hadduu noqdo qaybta koowaad, qaybta labaad hadduu noqdo dhaawac culus maxkamadda gobolkaa iskale, isku qiimo waay. Qaanuunku wuxuu leeyahay qodobku dhaawacyada ku raysta 40 casho ka yar, dhaawacyada ku raysta 40 casho ka yar ayaa dhaawac fudud la dhihi karaa. Haddii 40 casho uu wax ku darsado waa dhaawac culus. Xubin go'day waa dhaawac culus. Laf jabtay waa dhaawac culus. Dhaawacadu culus waxaa qofka dhabarka ka jabo noloshiisa kasban waayo dambe. Sidaa darteed caddayntii dhakhtarku waa naga dhimantaa si aan ugu eedayno baaragraafka uu mutaystay. Ma 440 baaragraafka labaad baan ku eedaynaa mise baaragraafka koowaadaan ku eedaynaa? Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in naloo oggolaado in aan rifeerta isbitaal Madiina aan geyno, mar labaad ku celinno. Digfeer buu ahaa dhakhaatiirtii Turkiga, mar ayay soo qorin ayago qiimayn dhaawac. In aan ku celinno isbitaal Madiina dhaawacyadii oy soo caddeeyaan qiimaha dhaawaca gaaray labada dhibane. Taas waa mid. Okay. Kan waxaa waaye waa warqaddii dhimashada ee dhakhtarka uu soo qoray, sababtii marxuumku u dhintay, iyo sawirkii marxuumka oo ay ka muuqato 7 xabadoodba oo intaa wajhadda uga taalla iyo hal xabadoo gees, 8 xabbaa ku dhacday marxuumka. Tan waxaa waa cajaladii uu soo qoray oo ay soo duubeen dhakhaatiirtii Turkiga isbitaal Digfeer oo dhaawacyada daaweeyey. Kuwan waa qiraaladii maxkamaddu ay ka qortay eedaysanayaasha oo uu ku jiro kuwaan haddeerta aan ka hadlaynay. Kan waa gumicii laga soo saaray marxuumka oo la rabay forensigu inay ku soo saaraan qoriga ay ka dhacday, laakiin halkaa ay ka caddaatay dhammaan qoryo inay soo beddeleen, hal qori oo qoryo ka mid inaan la keenin. Sababtoo jaanis waxay heleen markii fal ku dhacay isgoyska Howlwadaag buu ka dhacay. Labadii taliya saldhig iyo taliya qaybtu waxay tageen saldhigga Howlwadaag, saacaday halkaa fadhiyeen. Jaanis waxaa la helay qoryihii in la beddelo ah. Gumicii waa kana dhakhtarku ka soo saaray meydka. Waxaa la fiiriyey qoryo o dhanaa la baaray, waxay caddeeyeen forensigii inaan qoryahan aysan ka dhicin gumacaan. Kuwan waa fooqaqii rasaasta, fuuqaqii laga soo aruuriyey goobtii dilku ka dhacay, goobtii dembigaa laga soo aruuriyey. Qoryihii iyo fuuqaqii waa isyeelan waaye. Yaa mas-uuliyaddaa iska leh? Ciddii qoryaha beddeshay. Kan waa sawirkii goobtii dembigu ka dhacay, crime scene waa goobtii oon soo sawirnay sidii wax u dhaceena. Kan waa warbixintii forensiga uu ku caddaynayo dhammaan qoryaha in la beddelay oo aysan ahayn qoryihii fuuqaqaan rasaastooda ee ka dhacday. Maxkamaddu waa mahadsanta. Waxaa noo dhiman qoryihii kan u dhiib qoryaha maxkamadda. Waxaan kaloo soo wareejinaynaa qoryihii hoggaanka baaris dembiyada laga soo qaaday, laakiin qaybtii shaybaarka oo ay caddaysay in la beddelay qoryahan oo aysan ahayn kuwii rasaastu ka dhacday.
Dhammaan intaas waa wixii marag muujin iyo dembi muujin aan haynay oo uu ku jiro hubkii, caddaymihii dhakhaatiirta iyo kuwii maxaa la dhihi jiray forensiga intaba. Waxaan maxkamadda xusuusinayaa mar kale in maxdarkii labadii maxdar ee maxkamadda aysan imaanin markhaatiyaal muhiim noo ahaa oo ay ka mid yihiin labadii ninkii ahaa darawalkii, ninkii ahaa maxaa la dhihi jiray Carab, muxuu ahaa Carab Duur oo Carab Store oo staafka u ahaa guddoomiyihii dhintay, iyo ninkii kale oo ka mid ahaa labadii taliyaha saldhigga Waaberi la jirtay. Saa darteed waxaan codsanayaa maxkamaddu inay oggolaato caddayntooda inaan ka akhriya haddaan jaanis kale waqti kale laysiinayn,
Hadaayi ma akhrinaya?
haddii maxkamadda dib laygu dhigaynin si markhaatigaa loo helo.
Haddaay ma la akhriyo? Hadaayaad akhrise, hadaayi soo bilowga maxkamadda lama akhrin.
Labadii waa
Waa akhrise, labadaba waa akhrise.
Haye.
Labadaba akhrise.
Gabagabaynaya.
Ii fadhiiso qareennada aan fursad siinahay. Inta aan loo gudbin gabagabada, haddii aad difaaciini muujinaysaan, Xayraali, haddii aad rabto, Xayraali, haddii aad rabto inaad weli ku dhiman yahay bandhiga arrin la xiriirta bandhiga hadda samayso, inta kalena haddii kalena ka qoro noodka.
Waxaa ii dhiman qiraalkii uu qoray eedaysanaha hadda ninka hadda aan sii daynay oo markhaatiga ah, qiraalkii uu maxkamadda ka qoray inaan maxkamadda ka hor akhriyo jaanis waa la
Arrintaasi waa Ii fadhiis, akhri, akhri.
Keen qiraalkiis, ii soo celi. Maxkamaddu ha akhriso si cadaalad loo gaaro, qiraalka maxkamaddu ha akhriso.
Ii fadhiiso, waa mahadsantahay.
Inuu isaga akhriyan ogolnahaba, wax kala duwanaansho amaba jiraanba, inuu isagu akhriyan ogolnahaba. Maxkamaddu waa mahadsantaha. Wax kala duwanaanshaha wuxuu hadda ku hadlay, waxa warqadda ku qoran waxayaa hal shay oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Marka haddii isagu akhriyo xataa waa ogolnaha annaga.
Bes, waa ka gudbaynaa bacdama hadda aan arrintaas rabeynay. Waxaad geli kartaan bandhiga difaaciina.
Isagina ujeeda hadda wuxuu galay.
Xabadda.
Dagaal nagu socda anaga dhan. Kismaa dagaal noqday.
Meeshayna waan taagnaan karnaa.
Xaggaas u istaaga.
Qiraalkiisi, guddoomiye, haddaadan noo akhriya na akhrinayo si maxkamaddu u dhegaysto, juuriga u dhegaysto qiraalkii eedays ninkaa isagaan akhriyo.
Okaadi, akhri haw.
Heel.
Fursadda sii, fursad sii, ha akhri. Intee ku jiraan? Waa kuwan, waa kuwan.
Jilibay aawo Xasan Abuukar miyaa Buuqsana miyaa? Mudane guddoomiye, ujeeddo qiraal maxkamadeed. Anigoo ah laba alifle bool 20514, Xasan Abuukar Maxamed Buuqsane, ina Madiino Gacal, 30 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan saldhigga booliiska Waaberi. Waxaan garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ka caddaynayaa anigoo jidhka iyo maskaxdaba ka fayow, cid i khasabtayna aysan jirin, warka hoos ku qoran oo run ah. Su'aashii koowaadoo la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay: taariikhdu markayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 1-dii habeennimo, ayaa waxaana lagu fayliyey masaajidka Biyomaalow. Taliyaha saldhigga Howlwadaag Gaashaanla Shucayb ayaa wuxuu warbixin nagu siiyey in la rabo inaan qabanno gaari qooqan ah oo sida jaad kontrabaan ah, ayna saaran yihiin afar askari oo tuuto wata. Kadibna waxaan ka soo dhaqaaqnay goobtii, waxaan imaannay inta u dhaxaysa isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska Jidmareexaanka. Bartaas ayaana difaac ahaan naloogu kala qaybiyey. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay gacan, horay ayaana la fadhiisiiyey si uu u soo sheego qooqanta markay soo gasho waddada. Faaraxna waxaa loo dhiibay taayir si uu ugu tuuro gaariga. Daqiiqado kadib gacankii ayaa laga soo hadlay, waxaana la yidhi qooqantii way soo gashay, balse xabaddii ugu horraysay waxaa ku riday taliya Shucayb oo ku hubaysnaa qori Boosh habeenkaas. Kadibna waxaa xabado BKM ah riday Jamaal. Sidoo kale Bishaar ayaa xabado badan oo BKM ah ku riday gaariga. Isagoo ku ridaaya ayaa askari saarnaa gaariga wuxuu soo riday dhowr xabbo, askarigaasna wuu dhaawacmay oo dhulka ayuu dhacay. Bishaar ayaa tallaabsaday oo gaarigii dul tegey, wuxuuna fiiriyey shirka hore ee gaariga. Kadibna isagoo qaylinaya ayuu soo laabtay oo uu yidhi guddoomiyaha degmada Hodan ayaa saaran oo dhaawac ah, waadna shirqooshay taliye. Su'aal la weydiiye wuxuu kaga jawaabay haa, taliye Shucayb waxaa la socday saddex askari. Dhacdadii markay dhacday kadibna wuxuu kaxaystay saddexdii askari oo uu ku jiro Bishaar isagoon dhaawacii qaadin. Kadib waxaa goobta yimid taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo dhaawacii ka qaaday goobta. Kadib ayuu ku soo laabtay Shucayb isagoo wata laba askari, Bishaarna uusan la socon. Su'aal kale la weydiiyey, haa, aniga waxaan ku hubaysnaa qori AK 47 ah, wax rasaas ah ma aanan ridin. Su'aal kaloo la weydiiyey wuxuu ku jawaabay haa, waan hubaa inuu hal xabbad riday Shucayb, balse inuu ka badan riday ma aqaan, sababtoo ah isagoo laamiga ayuu galay, isagu laamiga ayuu galay, anigana waan ka istaagay. Su'aal kaloo la weydiiyey wuxuu ku jawaabay maya, ma arag askari AK 47 wata oo xabado ridaaya, nagu soo ridaaya. Su'aasha kale jawaabteeda wuxuu yidhi haa, taliye Mooshin Jilibey iyo Ilyaas xabbadda markay bilaabatay goobta way ka carareen, xabaddana ma aysan ridin. Su'aal kaloo weydiiyey wuxuu kaga jawaabay haa, askariga gaariga qooqanta a saarnaa ayaa xabado 30 xabbo ah riday, wax aan hubo anigu. Su'aal kaloo la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay haa, waxaa guddoomiyaha dilay labada qori ee BKM-ka ah, sababtoo ah iyagaa xabado tiro badan ku riday gaariga. Kan dhaawaca ahna waxaa si toos ah xabad ugu dhuftay Bishaar oo fakaday wey. Su'aasha ugu dambe jawaabtu waxay ahayd intaas ayaan caddaynayaa oo aan ogahay. Caddayntan waxaan ka qoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, waana saxiixay. Caddeeye laba alifle Xasan Abuukar Maxamuud. Waa la tusi karaa qareennada.
Annaga arrintaas horan u akhrinay, waana ku qanacnay. Ninkan eedaysan hadda aan difaaca ma ahan. Haddii waxa aan weydiiyo waayo, haddii aad qiraal cuskanaysid waa cuskan kartaa, laakiin su'aale sharcigaa diiday. Intaas bisan annagu ka doodaynaa. Waxaas wax khilaafsano hadda uu sheegana ma jiraan. Qaarkood kamaba hadlin, inuu ka hadlo na looma baahnayn. Warqaddaasay ugu qoran yihiin xeer ilaaliyaha. Waa santaa maxkamadda difaacayna gelaynaa.
Wakhtiga iyo hala ilaaliyo si uusan difaaca ku celcelis u noqonin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha Oo waxaan difaacaynaa oo eedda aan lagala laaban, kuwa eedda lagala laabta wakafallaahu lmu'miniina alqitaala waayey, Ilaahayaa naga kaafiyey, xeer ilaalintuna way ku mahadsan tahay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, labada dhinac ee maxkamadda hor taagan ee qareennada oo difaacaya eedaysanaha iyo xeer ilaalinta iyo kiisbaarayaasha oo isku dhinaca, hal shay ayay isku waafaqsan, waxay isku waafaqsan yihiin in marxuum Cabdi Dhagajuun, marxuum Dhagajuun, in uu ku dhintay gacanta booliska. Ciddood ka qabto ma jirto in gacanta booliska uu ku baxay marxuum Dhagajuun. Annaguna dood kama qabno, ayaguna dood kama qabaan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ilaa laga soo gaaro 9-kii bishii saddexaad 2021-ka waxaa la isku waafaqsanay dilkaasi inuu yahay dil kama ah. Ilaa laga soo gaaro 9-kii bishii saddexaad 2021-ka, labada dhinacba waxaa isku waafaqsanaayeen dilkaasi inuu yahay dil kama ah. Arrintaasi waxa ay ku caddahay in xilligaasi intii laga soo gaaro laysku waafaqsanay waxay ku caddahay warqaddii horgeynta oo maxkamadda la hor keenay eedaysanayaasha. Waxaa lagu soo gudbiyey dilkaasi inuu yahay dil shil ah, 445. Nambar 2, in xilligaas laysku waafaqsanay kama'nimada waxay ku caddahay warqadda xabsiga loogu gudbiyey eedaysanayaasha. Nambar 4, nambar 3, waxa ay ku caddahay in dilkaasi uu dil kama ah inuu yahay leysku waafaqsanay waxa ay ku caddahay gungaarka oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo wax ka saxiixay oo dadka kiiska baaraya ay saxiixeen oo aan u naqaano gungaarkii horay, waa gungaarka ku taariikhaysan 9-kii bishii saddexaad 2021-ka. Waxa ay ku caddahay dilkaas inuu dil kama ahay markhaatiyaasha maxkamaddu ay dhegaysatay, Bashiir iyo maxaan idhaahdaa mooshin, waxyaabaha ay sheegeen gadaalan aad uga faahfaahin doonaaha. 9-kii bishii saddexaad 2021-ka kadib yaa waxaa dhacday in natiijadaas markay soo baxday kabacdi guddigii la beddelay ama la badiyey sidii la raba ha loo dhigee ee lagu soo diray laba qofood oo ah marxuumka xigtadiisa. Labadaas qofood lagu soo daray darteed ay khasabtay in natiijadii kama ahayd la beddelo, laguna beddelo in si ula kaca dilkaasi oo u dhacay. In laba qofood lagu soo daray waa isku wada waafaqsannahay. Fadhigan fadhigii ka horreeyey xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda wuxuu ka horgaray in dhibaato dhibanayaasha ama ehelada marxuumka Allaha u naxariista ee inay cabashadooda darteed lagu beddelay natiijada. Guddiga la waraysanayey laftirkooda ayaa sheegay in guddiga markii la badiyey kabacdi ay natiijadu isbeddeshay oo codka ay u bateen, sidaas darteedna lagu beddelay maahana dilkaas inuu kama ahay ayaa laysku waafaqsan yahay.
May guddoomiye, inuu been iga sheego doodiisana ku hagaagsado ma fiicna. Aniga maalintii qiraal hadalkii aan idhi wuxuu ahaa cabasho ka timid ehelada ayaa sababtay in guddiga la kordhiyo. Markaasuu hadda wuxuu u beddelay oo ra'yulcaamkii maxkamadda maqashiinaya inaan anigu idhi natiijada in la beddelo cabashadaa keentay. Waa khalad arrintaa inaad been iga sheegto maana.
Xeer ali, xeer ali, xeer ilaaliye, mar dambe adigoo fursad lagu siinaa hadlin. Bukaatahana sida adiga hadda u hadlaysa muu hadlina, sidii ka duwaneed oo haddaad sheegaysa u hadle. Fariiso, ka fariiso, ka fariiso. Ma dhihina fariiso. Waxa aad doodda aad qabtidna nood u qoro, kadib hadal. Nidaamka maxkamadda ilaali. Waa markii ugu dambaysan kula hadlaayo.
Maxkamaddu waa mahadsantahay, xeer ilaaliyuhuna waa mahadsan yahay. Intaas markay soo baxda, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waa sababta keentay in 440 kiiskan laga dhigo, 434 kiiskan in laga dhigo sababta keentay waa. Mudane guddoomiye, maxkamadda horteeda waxaa ka caddaaday in dhammaan inta maxkamadda hor timiday oo la wareystay, gaar ahaan guddiga, in ay qireen in baaritaanka dambo Aan lagu soo kordhin hal warqad, inaan lagu soo kordhin. Arrintaasi waa arrin marag madoonto ah. Markaa fiiriso caddaymaha ku liisgaraysan gungaarkii hore ee kama'a lagu sheegay ee liiskooda, markaa fiiriso iyo caddaymaha gungaarka dambe ku liisgaraysan waa isku mid, hal xabana kalama duwano. Mudane guddoomiye, haddii xisaab laysku soo dardaro oo la yidhaahdo, yacni waxaan ka wadaa caddaymahaasi marka la leeyahay kiiskan waa dil iyo waa kama, waxaa laga soo saaray caddaymaha meeshaas ku qoran ayaa laga soo saaray. Haddii marka caddaymihii laga soo saaray kiiskan inuu kama yahay, isla caddaymahaas in laga soo saaro kiiskan inuu dil yahay, iyadoo caddayn cusub ayna soo kordhin oo marag cusub uuna soo kordhin oo warqad cusub ayna soo kordhin oo xataa guddiga dambe goobta xataa aynan tegin oo eedaysanayaasha xataa aynan waraysan oo markhaati aynan waraysan, in uu natiijadii kaliya isbeddesho waa arrin la yaab leh. Waxaan maangal ahayn in laba laba lagu diray ay noqotay afar, ee haddana mar labaad laysku sii dara laba laba lagu daray ee ay shan noqotay. Suurtagal ma aha, suurtagal ma ahan, arrin maangal e ma ahan. Caddaymihii shalay kama laga soo saaray yaa maanta ulakac laga soo saaray, waa arrin caqliga aadanuhu uunan oggolaan karin. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, kiiskan dhacay waa kiis kama ah, waxaana daliil u ah arrimahan soo socdo. Waxaa caddayn u ah arrimaha soo socdo. Waxaa caddayn u ah in annaga iyo kiisbaarayaasha aan isku waafaqsannahay in talagalku ounan ahaynin in guddoomiye Dhagajuun la dilo. Hal qof oo eedaysanayaasha ka mida oo talagalkeedu ahay in guddoomiye Dhagajuun la dilo ma jirin. Waxaa qabo kiisbaarihii ugu dambeeye la waraysanayey. Dhammaan waxaan isku waafaqsannahay ujeeddada leesha loo tegay in ay aheeday in qaad la baacsado. Waan isku wada waafaqsannahay. Cid maanta arrintaas aanan qabin oo maanta meeshaan fadhido ma jirto. Xafiiska xeelilaalyaha guud dabcan doodow ka qabaa, laakiin markhaatiyaashii uu maxkamadda hor keenay oo taliyihii qaybta uu ku jiro, oo uu ku jiro taliyihii mooshin uu ku jiro, oo markhaatiyaasha kale ay ku jiraan, oo kiisbaarayaasha ay ku jiraan, dhammaantood oo guddiga uu ku jiraan, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ujeeddada meesha loo tegay in ay aheeda qaad in la baacsado. Mar haddii marka aynan ahayn ujeeddada in la dilo guddoomiye Dhagajuun ee qaad si xoog ah magaalada ku soo gala lala dagaalamayo ujeeddadu ay aheeday, kiiskaas waa dil kama ah. Sababto kama ah waxaa la yidhaahdaa waxa aad rabta wax ka duwan inay dhaceen ayaa kama ah la yidhaahdaa. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, arrinta labaad oo daliilka u ah kiiskan kiis ula kaca inuunan ahayn waxaa waaye in hal qof aan maxkamadda la hor keenin, hal qof oo maxkamadda ka hor caddaysay ama sheegtay in wax cadaawad ah ama muran ah ama tartan kali ah oo ka dhaxeeyey eedaysanayaasha guud ahaan, gaar ahaan taliya Shaceeb iyo guddoomiye Dhagajuun, Allaha u naxariistee. Mar walbaba kaska iyo kasla'aanta waxaa lagu kala saaraa waxyaabaha labada qofood, tusaale ahaan inay isla murmeen, in cadaawad ay ka dhexaysay, in maxaan idhaha tartan uu ka dhexeeyey, in ay jirto sabab qofkan qofka kale ay u disho ku khasbaysa inay jirto ayaa laga fahmaa ulakacnimada iyo kasnimada. Arrimahaasi hal qof oo maxkamadda ka hor caddaysay totally ma jirto, haddana lagama hor caddayn karo. Waa daliilka labaad oo sheegaayo in guddoomiye Dhagajuun oo u dhintay qaab shil ah. Hal arrin oo waxaa u baahan in laga niqaasho, arrinta eedaysanayaashu ay qabanayeen sharciyaddeeda. Annaga waxaan ku doodaynaa eedaysanayaashu arrinta howlgalka ay wadeen inuu ahay howlgal sharciya, sababtoo ah annaga iyo dhinaca kale waxaan isku waafaqsannahay In Soomaaliya ay mamnuucda qaadka Kenya laga keenayo in ay mamnuucday waan isku waafaqsannahay. Waxaan isku waafaqsannahay in amar guud oo ka soo baxay booliska in la baacsado ama laga hortago ama lala dagaalamo qaadka. Sanahay in kiiskaas kaliya aynan ahayn, habeenkaas kaliya aynan ahayn ee horay qaadka loo baacsan jiray. Waxaan maxkamadda u soo gudbin doonaa qaad la gubay inta sidaas loo qabtay la gubay oo boolisku soo qabtay oo qaar ka mida taliyaasha saldhiggu ay soo qabteen ee maxkamaddu ay amartay in la gudo kiis 20 jawaana aan maxkamadda u soo gudbin doonaa. Abukaata Isxaaq haddaa gudbin karto waa jeclaan lahay warqaddaas. Warqaddaasi maxkamadda loo soo gudbinaayo dhacdada qaadbaacsigu inay aheeday dhacda sharci ah oo garsoorka dalka uu wax ka ogay oo mar walba inta qaadka la soo qabto maxkamadaha la hor keeno la gubi jiray, arrin sharciya inay aheeday. Meeshaas waxaa ka baxay marka arrinta ah waxa loo socda sharci darray ahaayeen, sidaas darteed wixii ka dhashay ayagaa mas'uuliyadda qaadaya. Arrinta doodda ah warqaddaasaa meesha ka saartay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa rabaa inaan u dhaadhaco markaas markaan uga gudbo arrimahaasi waxay sheegayaan in kiiskan uu ahay kiis kas ah. Waxaan rabaa inaan naqdiyo oo aan duro liiska caddaymaha ah. Liiska caddaymaha horan uga sheegay, horan uga hadlay oo horey waxaan u sheegay in caddaymahaasi xafiiska xeer ilaaliyuhu uu natiijo baariseed soo saaray. Natiijo baariseedka waxaan rabaa guddigu inuu natiijo baariseed soo saaray, natiijo baariseedka uu soo saaray kadibna wax kaloo la soo kordhiyey aynan jirin, caddaymihii oo mid ah in natiijada uuna isbeddeshay ayaan sheegay. Laakiin waxaan rabaa si oo arrintaasi ay kaliir ugu noqoto, waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Mudana guddoomiye, markhaatiyaasha la wareystay oo kale ah Bashiir iyo Cabdulqaadir Nuur iyo Xasan Cabdi, saddexdaasi markhaati oo la wareystay aan ka cuskanayo waxaa waaye markhaatiyaashaas horta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa la yimid, annagu lama imaanin. Su'aalaha la weydiiyey waxay ahaayeen dil inuu dhaca layskuma haysto. Okay.
Ismaaciil aw Ismaaciil. Saar ninkaas banaanka saar. Arusa.
Okay, saddexdaas markhaati su'aalan weydiinay waxay uga jawaabeen sidaan soo socoto. Waxaan weydiinay arrintan aad qabanayseen ama howlgalka aad samaynayseen soo waajib qaran ma ahayn? Nina haa ayay ku jawaabeen. Haddee taliya Shaceebna wuu ka mid yahay. Waxaan weydiinay su'aasha ah ma idinla tahay guddoomiye Dhagajuun inuu dhintay? Waa ogna ku jawaabeen. Way qoran tahay arrintaas, wayna duuban tahay su'aalahaas. Markhaatiyaashii xafiiska xeer ilaaliyaha guude qaranka oo maxkamadda hor keenay, Xafiiska xeer ilaaliyaha guude ciidamada, raalli iga noqto maxkamaddu, xafiiska xeer ilaaliyaha guude ciidamada ogolaadeen in kiiskaani uu yahay kiis kama ah.
Ciidamada.
Annagu kuwan keenay ma ah, waa kuwii ayagu uu keenay, annagu markhaatiyaal maba keenin. Waxaa soo haray dhibanayaasha. Dhibanayaasha waa sax, waxaa ka muuqday xanaaq badan, way xanuunsanaayeen, dhaawacaa soo gaaray, laakiin markhaatiyaal waa su'aashii anaa weydiiyey shakhsiyan. Doodaas uu qabo waxay u baahan tahay caddayn iyo markhaati ayay u baahan tahay. Markhaati loo dilana dee ayagu hadda maba sheegi karaan xabadaa ku dhacday, xabad hadday ku dhacda waa naloo qastay iska leeyihiin ayagu, laakiin hadda loo yacni ma ahan markhaati ahaan looma aqoonsan. Ayuu sheegay waa aqan 10 in yihiina laga yaabaa haddana iyo laba BKM. Qoryahaasi ma sheegayaan kiiskaani ama dilka marxuum Dhagajuun. Qoryahaasi hab looga fahmo waa cilmi naga dheeri ah, yacni doodna kama jirto. Marxuumka in la dilo dood kama qabno, marxuumka in la dilo haddaan dood laga qabin oo xabad lagu dilo haddaan dood laga qabin, qoryahaani wax hadda ay soo kordhinayaan ma jirto. Waxa leesku haysta ma ula kacaa loo dilay mase kama waay, kama'nimo ma sheegayaan. Marka qoryahan si looga fahmana asaa laga rabaa, lama keeni karo.
Waxaa la mid ah wakhtiga inaan dhammeeya ma rabee, fuuqyada risaasta ayaa lamida. Ma sheegaya qasad, waxaan ka wadaa ulakac iyo qasad midna ma sheegayaan. Ulakac iyo kama midna laga fahmi maayo fuuqyada oo risaasta. Waxaa soo haray warbixinta fooransiga ama warbixinta guddiga baarista. Qoraalay soo qoreen, qoraalka ay soo qoreen ulakacaa loo dilay iyo looma dilin midna ma sheegin. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ugu muhiimsan in xabad dabajeex marxuumka ay ku dhacday, xabad laga soo saaray, xabad marxuumka jirkiisa in laga soo saaray, xabad dabajeex in laga soo saaray, ama dabajeex ha dilo ama aaka ha dilee, qoryahan qora ka mida uunbaa dilay, laakiin kama ay aheeda mar walba iidna baahida aan qabnay waxba ma ka soo kordhin. Fuuqyada naloo keenana waxay dhaheen qoryaha qaar ka mida ayaa iskale, qaar ka midana iskama leh. Waa dee waa arrin iska caadiya, qaar ka mida xabad ma ridan, xeer ilaalinta ayaaba qabtaba, oo waa sababta eedda oo eedaysanayaasha qaarkood ugala soo noqday. Waxay rabta ha noqday, annaga waxa aan ka doodayno waxa waaye war marxuumka ulakac looma dilin ayaan ka doodaynaa, ama wax kale ma ka doodayno, arrintaasna ma sheegayaan. Aan isku jamleeyo sawirka marxuumka, xaashida dhimashada caddaynta, sawirka goobta, sawirka gaariga, intaas marka la isku daro iyagana waa sawirro, ma dhahayaan marxuumka ayaa ulakac loo dila, ma dhahayaan. Halkaas waxaan ku soo koobay caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyuhu uu u cuskaday eeddiisa oo ahayd 440 34. Caddaymuhu wax aynan sheegaynin ayuu eeddiisa ku saleeyay. Khayr Allaha siiya xafiiska xeer ilaaliyuhu. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan oo hadda yuutuubyada laga heli karaa oo waraysi laga qaaday habeenkii uu dhintay, habeenkii ku xiga inay tahay iyo maalinta ku xigta inay tahay kalama helo. Ahalada marxuumka mid ka mida oo maxkamadda yaan dhihina oo caddeeyey in walaalkiis aan loogu talagelin dilka ee si kama ah uu dhintay. Yuutuubyadaa laga heli karaa, inaan hadda maxkamadda keeno looma baahno. Waraysigaas Cabdifataax nin la yidhaahdo ayaa qaaday, waa waraysi la heli kara ilaa hadda la joogo, laga heli kara yuutuubyada. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu laabto arrinta ku saabsan guddiga arrinta ku saabsan. Fadhigaan fadhigii ka horreeyey ayaan sheegnay in xeerkayna uu jidaynayo in baaris la sameeyo. Baaristaas marka la sameeyo, qodobka 26aad gungaar la soo gudbinayo. Sax, baarisaa la sameeyey, eedaysanayaashayaa wax laga qoray, markhaatiyaalaa wax laga qoray, waxaa soo baxday natiijo ah kiiskan inuu kama yahay. Waxaa la yaab leh, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, in baaristaas dib loogu noqdo. Waa arrin la yaab leh oo yacni sharcigana meel aan uga qorayn sabab loo in xafiiska xeer ilaaliyuhu uu yidhi cabashaa noo imaaday, dhibanayaashaa noo soo cabtay, markay noo soo cabteen kabacdi ayaan dib ugu noqonnay. Waa ka sii yaab badan tahay, sababtu xafiiska xeer ilaalintu inkastou dacwad ooga yahay, haddana marka wax la baaraayo mar walba labada dhinac waa, laakiin natiijadan sababta oo maxaan idhaahdaa loogu noqonayo cabashada dhibana darteed, ahaladii darteeda igu khasabtay inuu yidhaahdo, arrin igu cusub oo yaab lay aheeda. Waxaasoo dhan waxaa kasii yaab badan in la yidhaahdo guddiga waxa lagu daro saddexda qofood, maadaama laba qofood isku cod naqdeen, ha la badiyo ee laba kale ha loo geeyo. Sida hadda aan ka fahnay warbixinta maxkamadda, waxay la mid tahay cayaar dhammaatay ee dadkii markay dhex martay kabacdi kuwii laga badiyey la yidhi lamadoo kalantood ha loogu soo daro, ee kabacdi natiijadii wax laga bedelay la mid tahay. Sax ma ahan arrintaasoo dhan. Waxaa ka sii yaab badan oo wax lala yaabo ah dadka lagu soo daray dhammaantood inay yihiin xigtada marxuumka. Arrin ka sii yaab badan, ahalada marxuumka waxaa wada ognahay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo labada qofoodoo kalantooda hadda kalantooda guddiga lagu soo daray, guddoomiyuhu qod kama saxiixin, laakiin guddi kaloo ku jiraa, intaasoo dhan iyo marxuumka inay isku wada mid yihiin.
Oo isku hal jufo ama hal famil ay wada yihiin. In famil laysku yahay ceeb ma ahan, in dadkaas ay qaranka u shaqeeyaan ceeb ma ahan, laakiin waxaa la yaab leh haddii hal qof xatee ka mid haddii lagu soo dari lahay, dadka kalena Soomaali ay noqon lahaayeen, waxbay noqon laheeda. Laakiin intii lagu soo daray waa arrin oo aniga igu cusbeeday oo weli hadda haddana maxkamadda hadda lala hor taagan yahay oo weligay aanan horay u arkin macnaha. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa aniga oo aan maxaan idhaahdaa ku dheeraanaynin, markii lasoo duuduubo dhacdada kiiskan, marka lasoo duuduubo waxay u muuqataa dhacdo ciidamada booliska ay gudanayeen waajib qaran, si kama ana dilkaas oo uga dhacay. Xafiiska xeer ilaaliyaha khayr allaha siiye kama ma dhici karo, khada waaya, kama uma dhici karo ayuu leeyahay. Kiisa asigoo joogo oo deggan oo xabad aynan ku socon oo goob cabsi aanan uu siiyey. Hadde waa gef ka dhacay asoo deggan, xafiiskiisa joogo oo goob dagaal aanan jirin. Ka waran 7 saac xabad inay kaa soo socoto, inay kaa hor imaahaysa aad aaminsan tahay oo aad baqaysid oo nin maxaa idhahda horay leesu dardari jiray aad ka baqay, waa khata waaye in la gefo. Waa sababta sharcigeennu uu u jideeyey, sababta sharcigeennu uu u jideeyey qodobka 445, sababta uu u jideeyey sii kala daran. Mudane guddoomiye, gefkan wuxuu ka dhacay askari qaran oo waajib qaran gudanaayo. Sidaas darteed marxuumka hadur ma ahan, qof muslima oo dhiiggeeru hadurtaha ma jiro. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqda dadka gefka ah loo dilay, xuquuqda ay helaan marxuumka ahladiisu inay helaan oo khasab ah oo dowladda in migtaasi ay bixiso ayaa lagama maarmaana. Hal arrimaa ii soo hortay, waa iska soo koobayaa. Arrinta ii soo hortay waxaa waaye kiisbaarihii maxkamadda hor yimiday oo ka mid ahay dadka aan dhehaynay waa xigtada marxuumka, waxa uu sheegay qodobo oo uu yidhi waxay caddaynayaan dilkan inuu ula kac yahay. Waxaa ugu horeeyo, waxa uu codsaday in ciidan la siiyo aa ka mid aheed. Waxa uu codsaday in la siiyo oo lagu soo kordhiyo ciidamo dheeri ah. Ciidamo dheeri ah in la soo kordhiyo waxaa keentay baahi ah in dadka ay qaadka wado ay xoog isticmaalayeen ayaa keenta, waana arrin la ogyahay. Haddii arrintaas ay dil ula kaca sheegayso, maxaa looga oggolaaday? Madaxdiisa maxay uga oggolaatay? Muxuu boolisku oggolaaday? Oggolaashada booliska uu oggolaaday waxay markhaati ka tahay in ciidan dheeriya aad codsan karto howlgal la samaynaayo darteed, inaad ciidan dheeriya codsan karto inay sharci tahay sheegay. Okay, wuxuu ku dooday booliska lagama wargelin. Booliska haddaan laga wargelin, ciidamada dheeriga ayaa u soo diray? Waa su-aasha in la isweydiiye mudan. Boolisku war kama qabin, sidaas ayuu ku dooday. Yaa u soo diray ciidamada dheeriga ee soo ma ahayn booliska waxa soo diray? Waxaan rabaa inaan maxkamadda dib u xusiisiyo markhaatiyaashii la dhegaystay inay dhaheen qaybta guud ayuu ka imaada amarka oo ciidanka lagu soo kordhiyey, inay dhaheen way duuban tahay san rajaynaayo, wayna qoran tahay. Marka boolisku kama warhayna, keligiisuu arrinta watay ayay dagaal ayay waxay u tahay jawaab u tahay. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay kiisbaaraha oo aad u dadaalay, qoray ayuu watay iyo bruuf. Qora in la wato askari ayuu u yahay. Qofku markay askari tahay inay qora wadato waa arrin normala, inay buruuf wadatana duruufta mararka qaar madaxweynaha buruuf qaato, ajaakad xabaddu ayna karin qaato, mararka qaar wasiiradaa qaato. Iska dhaaf asiga oo xabad dagaalkii gelaya ciidanka kala meelaynaya inuu qaato buruuf, yacni ma keenayso in niyaddaadu ay xun tahay, ma keenayso. Ee waxay sheegaya duruufta lagu jiro oo ah duruuf yacni dagaal, yacni sababta ciidanka loo soo kordhiyey maxay tahay? Xabad inay dhici rabto waaye. Waxaa xusid mudan Abukaata Isxaaq, khayr Allaha siiyee, inuu weydiiyey markhaatiyaasha mid ka mid a horay ma u wadan jiriyey jaakadda Shucayb, ee uu yidhi haa, waa u wadan jiriye. Ma sheegaysa markaa wax ula kaca ma sheegayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha oo uu ku dooday, waxyaabahaas ayaa maxaan idhaahdaa ugu muhiimsanay. Si kasta ha noqote waxyaabahaasina hadda ma ahan waxyaaba xataa gungaarka ku qoran ma ahan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa warkayga inaan halkaas ku soo koobo, difaacaygana aan u hambeeyo abukaatayaasha iga dambeeya aan u hambeeyo gebageba haddii la gelaa iyo difaacayga intaba, difaaca wixii ka hersan intaba. Abukaata Isxaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada, eedeysanayaasha, ehelada labada dhinac iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxa mar kasta oo xafiiska xeer ilaalinta ama qareennada wax kasta oo waxa la raadinayo waa cadaalad, waxa la raadinayo waa run. Shayga runta ah ayaa ah shayga gabagabada ah. Marka runta ayaa waxaan xafiiska xeer ilaalintii annaga dacwadda naga dhexaysa ay tahay sida baaritaanada isku dhex yaacay ee aan xataa ayagu isku dhinac u jihaysnayn iyo difaaceenna haddii la isbarbar dhigo, ma waxaa run ah guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariistee, inuu si shil ah ku dhinta miyaa run ah, mase waxaa run iyo cadaalad ah inuu si kas ah u dhintay? Shayga aan rabna marka inaan furfurno la aqriyo waa intaas. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan kow ka bilaabayaa sharciyada loo gafay baaritaanka kiiskan intii lagu guda jiray iyo qodobadii anoo si saxa u sheegayo. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa saddexaad ee ka hadlaya mabaadi'da asaasiga ah waxa uu qabaa farqadiisa afraad in hay-adaha dowladda, sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta ay kala madax bannaan yihiin. Wuxuu qaybtaas u caddaynayaa dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoor madax bannaan. Saas uu qoraa. Waxaa muuqata kiiskan inta lagu guda jiray warqadaha wasaaradaha ku socda iyo wasiirada, warqadaha ra'iisul wasaaraha ku socda, haddaa fiiriso awoodda garsoorka xadgudub loo sameeyey ayaa muuqdo. Annaga inaan wax cifinaan leenahay, ciddii ka cabanaysana ma nihinoo dacwadooda iyo arrimahooda lasoo farageliyo, laakiin wixii sharciga ku yaalla inaan sheegno wa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheego qodobka 105 cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa awoodda garsoorka ee isla jamhuuriya isla dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlaa awoodda garsoorka. Qodobka 105 wuxuu ka hadlaa awoodda garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay farqadda koowaad, awoodda garsoorka waxaa u xil saaran maxkamadaha. Marka Intii aan ku guda jirnay su'aalo weydiinta maragyada, waxaa noo muuqday oo aan maxkamadduna ay nala aragtay in xafgalka guddoomiyaha, Allah u naxariista, in siyaasad fara badan iyo hay-adiha fulinta oo loogu talagalay siyaasadda inay ku jireen hay-adihii sharciga, falgal noocaas uu jiray. Waxaan rabaa, ayadoo arrintaas ay tahay tan guud ee dastuurka qodobadii looga xadgudbay, inaan u soo laabto xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 17aad wuxuu ka hadlaa hay-adaha la gaarsiiyo warbixinnada dembiga. Hay-adaha la gaarsiiyo warbixinnada dembiga waa garsoore, waa xeer ilaaliye, waa sarkaal boolisa. Intaasaa ku qoran. Marka haddii warbixinnadii dembiga lala wadaagay hay-adahan hay-ada aan ahayn, waa xadgudub loo geystay qodobka 17. Waxaa intaas ka sii cajiibsan oo ka sii daran, dembi baare ha noqdo sarkaal hoose ama ha noqdo sarkaal dhexe, waxaa u sarreeya xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa haddii dembi ciidan la baaraayo baaraha u sarreeya asaga waa baaraha u sarreeya oo dikreeto madaxweyne haysta toos u ah. Suuragal ma ahan in guddi xubin looga dhigo ee la yidhaahdo codkaaga dhiibo, yo kontarola. Haddii codkiisa xataa laga qaato dhinac kale u coday, khalaas waaye. Macnaa waxaa suuragal ah haddii xeerdhaalihii oo xubin noqdo, afar xubnoodoo kale lagu daro, xeerdhaaliyaha wax uusan ku qanacsanayn ayaa loo codayn karaa. Wuxuu ku qasban yahay marka natiijadaas, maadaama ay aqlabiyadda codkeeda ay ku qasban yihiin inay guddiga raacaan, wuxuu ku qasbanaa xeerdhaaliyaha eedda inuu la yimaado isagoo codkiisu ahaa kii eedda guddiga natiijada ku soo baxday. Arrimahaasoo dhan markii hore sharcigu ka gaashaantay oo la yidhi baarayaasha waxaa hagaya xeerdhaalinta. Haddii marka xeerdhaalintii laga sara baray oo xubin guddi ka yahay, annaga waxaa noo muuqata baaristaas soo baxday inaysan mar kastaba nuxur kii baariseed aysan yeelan karin. Waxaan rabaa inaan u gudbo mid saddexaad oo ah dowrka ehelka marxuumka. Sharciga ama xeerka aan leenahay qolo walbaba meel ay ka leedahay. Qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegaa dowrka ehelka marxuumka iyo dadka dhiban oo dhanba ehelka dowrkooda. Wuxuuna leeyahay haddii ay dembi dhaco, waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan hay-adaha shaqada ku leh, gaarsiintay ku eg yihiinba. Haddii marka hay-adihii ay gacanta ku dhigaan kadib kuma sii lug yeelan karaan. Laakiin waxaa muuqato hay-addii markii natiijo baariseed ay soo saareen, natiijo baariseedkiina la soo gudbiyey, natiijo baariseedkaas guddigaa ku saxiixan, waa midda oo eedaysanaasha ay dartood xabsiga ugu jiraan. Natiijo baariseedkaas guddigaa ku saxiixan dhammaantiis, macnaa guddiga horaan ka wadaa. Waxaa markaas natiijadaas la helay xeer ilaalinta ay sameeyeen horgeyn. Arrintaas waxaan rabaa muhiim inaan u arko. Xeer ilaalinta horgeynta xeer ilaaliyaha sameeyey ma ahan xeer ilaaliyaha guddiga xubinta ka ah ma ahan. Natiijadii hore marka xafiiska xeer ilaalinta laba jeer ayuu ku qancay. Natiijadii hore xafiiska xeer ilaalinta guddi ahaanna waa ugu qancay, xafiis ahaanna waa ugu qancay. Sababtoo ah xeer ilaaliyaha guddiga ku jira wuxuu soo saaray natiijada inay tahay shil Guddoomiye Allah u naxariistay Dhagajoonna oo ku dhintay kama. Xeer ilaaliyaha guddiga ka mid a, xeer ilaaliye kale oo xafiiska fadhiyey oo ay soo gaartay natiijadii iyo warbixintii guddiga ayaa horgeyn sameeyey, isagoo guddigii xeer ilaaliyihii ku jiray ayidaayo. Marka xeer ilaalinta waxaan haynaa laba jeer, ka guddi ahaanna waa u haynaa ayagoo dilku kama waa dhahayo, ka xafiis ahaanna waa u haynaa ayagoo garsoorkii u gudbihayo dilka inuu yahay shil. Waxaa intaas dheer, garsoorkii maalintaas maxkamadda fadhiyey oo eedaysanayaashaas la horgeeyey ee aqriyey warbixinta guddiga, ee aqriyey horgeynta xafiiska xeer ilaalinta, inuu isna ku qancay inuu dilku 445 yahay, ee uu sameeyey amar xabsi ku-hayn garsuga ahaan ee markaas eedaysanayaasha lagu eedeeyey qodobka 445, waa inuu marxuumka Dhagajoon Allah u naxariistay uu ku dhintay shil. Waxaa intaas dheer, waxaan naqaanaa xabsigu wuxuu leeyahay diiwaan oo xakunsanaana meeluu ugu qoran yahay, garsugana diiwaan ugu qoran yahay. Garsugayaasha si loo hay-adaha garsoorka loo tusiyo qaabka ay u shaqaynayaan iyo wada shaqaynta ka dhexayso, xabsiga wuxuu ku qasban yahay usbuuc kasta laguna amraa inuu soo gudbiyo garsugayaasha ay asagoo soo raacinaya liis. Wuxuu xabsigu tix raacaa warqaddii xabsiga lagu geeyey. Hadda maanta haddii laga soo fiiriyo xabsiga guddigii ayaan dhaweyn tagay oo la magacaabay oo arrimaha cadaaladda loo magacaabay tegey, haddii lasoo baaro, maadaama aan xukun laga gaarin, ee liiska xabsiga laga fiiriyo eedaysanayaashan shilay ku eedeysan yihiin, sababtoo ah liiska xabsiga wuxuu tix raacaa warqadda xabsiga lagu geeyey. Marka adiladaas dhan waxay xoojinayaan, adiladaasoo dhan waxay xoojinayaan in dhacdadu ay ahayd dhacdo shil ah. Waxaa intaas dheer, marka aan isugu tagno baaritaanka guddiga arrimaha baaray, qodobka 24aad ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliya, yaan habka dhihina, qodobka 24aad xeerka ciqaabta, qodobka 24aad wuxuu ku sameynaa definition ama tacriif ama qeexayaa waxaa la yidhahdaa kas iyo kasdhaaf iyo kama. Shayga marka lagu kala soocayo waxaa sheegaya labada qodob ee 20 iyo 23 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa lagu kala soocaya, haddii aan soo koobo, waa rabitaanka iyo ogaanshaha. Waa labada shardi oo waxaa la yidhahdaa shardi maskaxeed oo isticmaala xeerka marka uu qori tago af Soomaaliga. Shardi maskaxeed waa qodobka 23. Waxaan rabaa guddiga eedaysanayaasha mid ka mida ama kulligood, sida hadda eedda ku qoran 434 marka la qoray, 71 waa la qoray. Xafiiska xeerlaalinta wuxuu sheegay, maadaama uu 71 qoray, in gebi ahaan ay iskula eedeysan yihiin, asoo isticmaalay intii xabadda riday ee aan isleenahay xabadday rideen ayaa guddoomiyaha si kasta u dishay. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaha dilaan inay rabeen wax caddayhaya meeshaan ma la keeno. Su-aashaas waa ku celiha. Inay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajoon eedaysanayaashaas inay dilaan inay rabeen, inuu guddoomiyaha yahana ogaayeen, wax caddayhaya ma la keeno. Allaahuma maragyaalkii oo ugu dambeeyey generaalka iyo korneelka, su'aalihii la weydiiyey waxay leeyihiin cid annaga ninkaas dishay ma ogin, oo haddii eedaysanayaashaas yaa xabadda guddoomiyaha ku dhufta la yidhaha ma sheegi karaan, laakiin waxay leeyihiin cidda ku dhufatay oo aanan ogeyn ayaa waxay ugu dhufatay kas. Suuragal ma taha marka?
Macnaa guddoomiyaha cidda ku dhufatay xabadda oo aanan ogayn ayaa waxay guddoomiyaha ugu dhufatay xabadda si kas ah. Waa shay aan impossible oo macnaa aan suuragalba ahayn. Mudana guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, annaga maadaama aan ku kalsoonnahay arrimihii aan maxkamadda ka hor dhacay, wax hadda annaga naga qarsoonna aysan jirin, kiiskana aan hore u bayaaninay inuu maxkamadaysan yahay, kiis fayl maxkamadeed yahay, inuu fayl siyaasadeed yaho laamaha fulinta ay shaqo ku leeyihiin, waxaa noo muuqataa in warbixinta madax bannaaneed, laba warbixinadu waa kala duwan yihiin, warbixin madax bannaan oo maxaabiistan xabsiga lagu geeyey oo hay-adaha cid markaas cabasho ka qabtay aysan jirin ayaa ah midda la cuskan karo. Sidaa darteedna sida uu qabo qodobka 158, sida uu qabo qodobka 158, wuxuu aad u caddaynaa markii shil dhaco qofka dhibka ka soo gaaro inuu leeyahay cawal celin ama magdhow caadil ah, magdhowgaasna uu xeerar kale ay maamulayaan balse aysan ciqaab lahayn. Sidaa darteed annaga mar kastaba guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun wuxuu u baahan yahay cadaalad, laakiin cadaaladda meelaan ahayn in lagu riixo ma ahan sax. Guddiga in laba qofood lagu daro ee ay codaynta badato ayadoon caddayn badayn. Meeshan waxaa maanta ku haynaa codaynta ha la badiyo, caddaynta yaan la badin, caddaynta sideeda ha noo ahaato, laakiin codaynta ha la badihaa meen. Haddii marka dhinaca coday uu hal ahaa ee laba lagu daro ay saddex noqdaan, kuwii hore haddii xataa laba noqdaan dhinacanaa loo ridaa macna. Waa intii aan baaris arkay baaris ugu liidatay waa. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, annaga wixii aan difaac ahayn waa soo gudbinay. Waxaa dhiman halka qodobee la xidhiira 306 oo eedaysana gaara lagu eedeeyey. Horta Ilaahay amarkiis caddaymaha saddex oo gadaal eedda uga qoran iyo markhaatiyaalkii la keenay wax arrinkaas ka hadlaayo ma jirin. Eedda gadaal waxaa uga qoran nambaro gaaraya ilaa 17 oo isugu daran warqado iyo exhibitkan iyo maragyo isugu daran. Micnaha waxay ka dhigan tahay marka 306 xafiiska xeer ilaalinta wax caddayhaaya oo eedda ku qoran horta inaysan jirin marka hore. Marka maadaama haddan xeer ilaalinta eedaha 305 eedda ah iyo 306 eedda ah wax caddayn ah aysan keenin, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa sida uu qabo qodobka 115 in eeddaas la baabi'iyo lana kansal eedahaas, maadaama aan wax caddayn loo keenin. Haddii caddayn loo keeni lahay waan hadli lahayn oo waa difaaci lahayn, laakiin 305 iyo 306 wax caddayna looma keenin. Marka sidaa darteed sida uu qabo qodobka 115, maadaama aan eeddaas caddayn loo keenin, caddayn la'aan inay u baaba'daan codsanayna ayadana. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waa haddii uu abukaato kala hadlayo waa kaasa.
Mahadsantihiin qareennada. Waxaan ku wareejinaynaa xafiiska xeeraalinta si ay waqti badan uusan nooga lumin difaaca qareennada ku dheeraadeen. Waxaan dalbanaynaa in gabagabada la fududeeyo oo nuxurka laga abbaaro hadalka oo laga yareeyo sharaxaadda la xiriirto sharciga. Sharciga inta ka qusayso eedda meesha taallo iyo cadeymaha meesha yaalla keliya lagu ekaado. Xeeraalinta soo dhowaada.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, garsoorayaasha sharafta leh, ma rabo inaan ku dheeraado maadaama wakhti dheerna dood socotay, kiiska gebagabadiisina la marayo. Waxaan kaliya doonayaa inaan ifiyo waxyaabo yaryar oo meesha iga soo baxay intii aan mataqaanaa ku jirnay doodda. Marka loo kuur galo ama la fiiriyo sida loo qiimeynayo kiiskani, ma kasmiya mise waa kama, ama ulakac miya mise waa si kaloo khaladoo wax ku dhaceen? Sharcigu si cad buu u tilmaamayaa iyo qodobada marka laga hadlayo arrintaas in la miisaamo. Sharcigu si cad buu uga hadlay. Abukaatayaasha in ka mida way yaro taabteen, inkastoyna aysan hadda kiiska u bandhigaynin, way taabteen. Qodobka 440, 445 aan dhaho, ama qodobka kale oo 434 ama 195 ee xeerka ciqaabta ciidanka, haddii aan isla fiirino macnaha kiiskani ma kama ah mise waa kas, xaggee laga qiimeynaya ama xaggee laga fiirinaya sharci ahaan, macnaha xaggeesoo loo bandhigaa marka la eegayo? Farqiga u dhexeeya dabcan wuxuu noqonayaa keliya yani maxay tahay arkaanta dembiga ama dembigu tiirarka uu ku istaagaya baa laga eegayaa. Dembigaas marka tiirarka uu ku istaagaya haddii la fiirsho farqiga u dhexeeya inuu dembigani ulakac yahay iyo inaanu ulakac ahayn, keliya waxaa la eegayaa qodobka 23 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, macnaha general principleska ama mabaadida guud ee xeerkan marka laga hadlayo dembiga ama rukniga ku saabsan dembiga oo nafsiga ah ama rukni macnawi waxa la yidhahdo, rukniga macnawiga oo nafta la xiriira. Marka ruknigani marka uu tilmaamayo wuxuu leeyahay, wuxuu ka tilmaamaa laba arrin ruknigaas in laga helo marka kiiska uu noqonaya ama yani falka uu noqonaya fal ula kaca. Laba arrin baa looga baahan yahay. Labada arrin waxay tahay: kow, inuu jiro waxa la yidhahdo ogaansho ama qofku inuu cilmi u lahay arrintan, inuu ogaa inuu sameeyo. Number labo, inuu qofkaasi doonay arrintan uu doonaya inuu sameeyo. Labadaas qodob. Marka labadaas qodob hadda haddaan ka fiirina kiiskan, ma ku jirtaa meesha mise kuma jirto? Waa su-aasha la raba in layska weydiiye halkan waay. Macnaha hadal fara badan haddaan sheegno waxba kama soo baxayaan oon cadaaladdana aysan meesha ka soo bixin. Marka taliyaha oo halkan jooga, aniga wejigiisa xataa ma garanayo, jooga iyo askartiisa ama askartii la howlgalaysay, maxay dooneen inay sameeyaan? Mase ogaayeen arrintaani inay dhacayso arrintan oo kale? Aniga warbixinta aan hayo iyo wixii hadda halkan laga sheegay oo kiiskii lasoo bandhigayay iyo caddaymaha la keenay waxay sheegayeen qaar badan oo ka mid a in taliyuhu uu haayey warbixin ah in gaari uu soo socday, gaarigaas waxa ku jira iyo cidda saareed, hadduu raba guddoomiyaha yuu saaraanin, laakiin arrintaas ma u talagalay inuu wax ka qabto arrintaas? Amar sharciya ha haysto iyo amarka sharci ma ahay iyo taasna waa arrin kale, laakiin ma jirtay arrintaas? Hadday haa tahay, macnaheedu waxaa waaye dhibkan meesha ka dhalan karay waa lagu talagalay. Maxaa yeelay markhaatiga qaar ka mida waxay caddeeyeen haddii ay xabad idinku soo ridaan adig kale ku rida, oo meesha in dhib ka dhacayo qiimeyntaas way ku jirtay. Macnaha waajib layska qiimeeyey oo dhibka ka dhalan kara iyo waxa ka ratimi kara dib laga fikiray, macnaha meeshaas kama muuqdo. Marka meeshaas waxaa ku baxaya qodobkaas ama yani erega yani tiirkaas shardiga ku xiranoo ah cilmi, inuu qofku inuu og yahay arrintan ama ogaansho inuu ka jira meesha. Number two, inuu qofkii doonay marka oo uu shaqadii qabtay, shaqadiina waa doonayo taliyihii inuu waxa laygu soo xoojiyo oo uu dalbaday oo meeshii uu tagay gaariga in qaad la raadinayey. Qaadkana dabcan dowladdu inkastoy maamullo iyo waxa qoraallo ka soo saartay, laakiin annagoo hadda xafiiska xeer ilaalin ahaan, maadaama aan nahay ciidanka xafiiska u qaabilsanaya, yani mas-uuliga ahay sharciga ilaalintiisa iyo arrimahaas, wax qoraala oo ku saabsan arrintaas in qaad la joojiyey ma hayna, annaga ma haynin. Marka haddii lacalla ay jirto oo go'aan idaariyahoo soo baxay uu ahaa oo la dhahayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, arrintaasi waa arrin kotorobana oo maalan aydoon la canshuurinaa qaad waddanka soo galay ha laga hortago, Booliiska sidaas amar lagu siiyey. Hadda in howlgallo la sameeyo, dad la dhibaateeyo, macnaha xoogaa waa wax lagu darsaday ayaan u malaynaa. Maxkamaddu dabcan way fahmi kartaa, waa arrin lagu dhex daray oo lagu dhex darsada, ama dad ha ka faa'iidaano ama si kale waxay doontaa ha ahaato. Ilaan dembi ama kiis markuu dhacayo dabcan dadaa faa'iido ugu jiraan. Si kastaba ha ahaato, markaan kama eegaynana asigana isla qodobka ku xiga qodobkaana ka hadlaya 24 asna ka hadlaya 24. Marka asna wuxuu ka hadlaa inuu qofku taxadir darro inay jirto, maxaa la yidhahdaa, inaanu qofku uu isku taxallujinin in arrintan wax ka dhalan karaan, oo dhaliilisi inuu dhaliilsanayo arrin oo kale, iyo inuu qofka arrin technical ah oo kale oo qalad uu ku imaado, maalan dhakhtar wax qalaayo oo kale, in macnaha uu umuur faniya waxaa loo yaqaan oo technical ah oo macnaha umuur faniya ee khalad uu ka imaado oo la rabay in la sameeyo procedureka la qalday. Marka taasoo kale ayaa la dhihi karaa waa khada ama waa macnaha waa arrin gef ku dhacday. Iyo maalan qofku inuu lawaaix ama xeerar markaas jiray uu ilaalin waayo oo kale. Waxyaabaha khada inta badan sharcigu ku sheego waa kuwaas gef uu ku sheego. Taasna meesha ma taalo. Arrinta meesha taalla waa arrinta hadda aan sheegnay oo in la qiimeeyo u baahan, sida uu ogaa iyo sida ay eeday. Kulley ayaga laftoodana inay ka hadlaan way u baahan tahay, iyo qoraaladii laga sameeyeyne xeer ilaaliyaha sharxi doona taasna. Taas qodobkaas iyo sida lagu kala saaraya halkaasaan uga baxaa. Qodobka kaleen raba inaan fiirsho waxaa waaye qodobka kale inaan fiirsho ay tahay arrinta ku saabsan guddiga baarista oo marar badan laga dhawaajiyey xoogaa wax isku mataqaanaa. Hadda ma garanayo meelay sharciga u qorantaha, laakiin dabcan haddii oo guddi la saarayo, guddi waa iska arrin technical, ma aha yacni dad laguma duri karo inay macnaha familkaas ay ka mid yihiin, inay qaraabo yihiin iyo arrimahaas, sida uu tilmaamayo qodobka 10 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka number 1 31-dii Maarso 1964-tii soo baxa oo asna ka hadlaya xeerka habka ciqaabta ciidanka ee wakhtiga nabadda. Qodobka sagaalaad iyo qodobka sideedaadaa tilmaamaya. Marka haddii la duraayo, marka waxa la durayana waa garsoorayaasha iyo arrimahaas iyo xeer ilaalinta waaye mooyaane, qof oo technical ah oo arrin kale sameeyey kolley ma hadda qodobadaas ma sheegayaan. Qodobka kalen raba inaan kasii hadla waxay tahay qodob muddo badan nagu soo celceliyo asigana oo ku saabsan sida ay u kala baxsan yihiin macnaha awoodaha dowladda ku saabsan, oo ku saabsanaa warbixintii lasoo saaro baarista. Waxaa loo diray macnaha waxaa la ogeysiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga arrimahaas ka hadlayay. Marka horta maxkamadda ciidanka waxaa laga yaabaa dad badan oo ka hadlayay macnaha qareennada inaanu mar hadday hay-addii garsoorka laga hadlaya inaana maxkamadda ciidanka ahmiyaddeeda iyo waxa loo dhisay badanaa aan si fiican macnaha loo fahmin. Macnaha maxkamadda ciidanku fulinta ama hay-adda fulinta golaha wasiirada iyo ciidanka oo ciidankuba uu ka mid yahay, daasna fulintii ay la shaqaysaa horta sideeda maahina ayadu hay-adda garsoorka dalka kama mid aha. Hay-adda garsoorka dalka ma gelayso macnaha, laakiin hay-ad garsoor oo markaas shaqo qabata oo shaqaday qabatana ay tahay dabaqaadda sharciga waddankan u degsan way tahay, laakiin arrimo amni iyo arrimo cadaaladeed iyo arrimo badan oo kale ayay kala shaqaysaa ciidamadii ayadoo ka mid ah ayay hawshaas qabataa macnaha. Marka taasna sidaas ayaan rabaa in macnaha aan mataqaana ugu darno. Qodobka kaloon raba inaan taabto asna, maadaama waqtigu iska yar yahay, waxaa waaye amarka sharciga ah ee ciidanka oo asigana aad mataqaanaa halkan marka la joogo oo aad u adag. Amarka ciidanka oo especially amarka oo sare oo howlgal lagu fulinayo markaan ka hadlayno xeerarka militariga ama nidaamka ciidanka, waxaa lagu sheegaa ama loo yaqaanaa inuu yahay go'aan maamul. Inuu yahay go'aankaas maamul oo ay waajib tahay in uu oofsado ama ay ku jiraan arkaanta looga baahan yahay go'aan maamul marka la soo saarayo. Marka haddii uu jiro marka amar sharciya oo ku saabsan arrimaha hadda aan sheegayno, waa in laga helaa marka arkaantaas oo weliba ku saabsan xagga ikhtisaaska ama xagga awoodda qofkani uu leeyahay. Sidoo kale sababta loo soo saaraayo, ujeedka laga leeyahay, booska ama meesha lagu soo saaraayo, sidoo kale procedureka iyo habraaca loo maraayo.
Waxaasoo dhan waa inay u dhammaystiran taha. Marka muqaawamaadka ama yacni qaraarka idaariga ama go'aanka maamul waxa loo yaqaano waa in arrimahaas laga helaa. Sidoo kale qaraar maamul marka laga hadlayo waxaa waajiba oo in la ogaado inaan wax kasta oo qof taliyaa uu soo saaro aanu naqon karin amar ama qaraar maamul aanu naqon karin. Marka loo eego xagga go'aanada maamul ama awaamirta ciidanka, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in amarka ciidanku ama go'aanka maamul uu noqdo sidoo kale meesha la xakumayo oo markaas booska uu qofkaasi xakumo inuu go'aanka soo saari karo. Marka sidoo kale waxaa jirta mataqaanaa saraakiil ama dad oo markaas madax sare oo amar soo saarayaan, amarkaasina mararka qaar aanu noqonaynin midkii meeshii ay qusaysay aanu ku saabsanayn. Marka taasoo kale ayay waxay waajib noqonaysaa in layska fiirsho qof amarkaas inuu yahay mid sharciya. Marka tanoo kale marka laysku qabsado, ilaan meesha waxaa ka dhacday in dadkani ay qabeen awaamir sharciya oo mataqaanaa la yidhi howlgal fuliya, ama markii hore la yidhi qaata laga hortago, ama arrimo kale oo ama hadda lafteeda xataa amarkan lafteeda haddaan sharcinimadiisa eegno. Marka tanoo kale marka laysku qabsado maxkamadda ciidanka ayaa la rabaa sida ay tilmaamayaan qawaaniinta in la ogaado yacni amarkaas qaanuun ahaansihiisa in kolley lagu baysgareeya ayaa loo baahan yahay qadiyadda hadda halkan ka dhacaysa. Haddii maxkamadda horteeda ay arrintaas doodu ka dhalato in amarkaas uu sharci yahay inuuna sharci ahayn, waxaa laga rabaa in maxkamadda ay mataqaanaa qaanuunnimadiisa iyadana la eego oo la fiiriyo, macnaha amarkani sharci ma ahay mise ma ahayn. Dabcan kan hore waan ka hadlay oo arrimaha qaadka ku saabsanaa. Kan hadda laftiisa xataa wakhtigan uu baxaya ninkani sarkaalkani, ilaan sarkaalkani asiga waa laga sarreeya, dad badan baa ka sarreeya. Marka sidee wax isu yacni jaranjarada sidee isu daba taallaaho awaamirtan sidee u baxday? Marka waa arrin dheer, laakiin ma raba inaan halkan maxkamadda oon aad ugu sii wareeriyo. Marka qodobkaas intaasaan kusoo koobaa. Qodobadii horaa marka wax yar ku laabanaa qodobka ku saabsanaa yacni kiiska arrintiisa. Haddaaya janankii halkan oo guddiga ka mid ahay wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan markii su'aal la weydiiyey oo taas ku saabsan sida ay dadka khubarada dadka hubka iyo risaasta, xeerarka hubka iyo risaasta macnaha ay marka laga hadlayo. Marka qofka markuu wax ku yeelo ama fal ku geysto hubka iyo risaasta ama hubka wuxuu leeyahay qawaaniin u gooniya, marka waa la eegayaa iyada lafteeda. Marka hubkaasna inuu qofku mar walba uu iska xaqiijiyo ammaanka, inuu iska xaqiijiyo maxaa la yidhahdaa inaanu qof ku taagin ilaa inuu dilaya mooyaane, inuu dhibaato u geysan rabo mooyaane. Sidoo kale inuu mar walba iska hubiyo inay ammaanka qorigaas uu dhammaystiran yahay. Yacni arrimahaasoo kale waa arrimaha oo yani lagu ilaaliyo xeerarka hubka iyo risaasta loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadka looga ilaaliyo. Laakiin taas wayba dhaafto wixii meesha ka dhacay dabcan iyo qadiyaddii halkan ka dhacaysa waxaas way ka duwaneedba, wax oo qof iska taagay ama qof degdeg ku dhaca ma aysan ahayn, wax la qorsheeyey oo wakhti dheer soo socday ayay u eg tahay. Marka ma raba inaan wakhti dheer intaas ka badan qaato, intaasaan kusoo koobaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Bismillaah. Maxkamadda sharaf kale waxay dhegaysatay markhaatiyaalkii maxkamadda la hor keenay oo mid walba kaalintii uu ka markhaati furayay maxkamadda horteeda si bayaana u caddeeyey. Maxkamaddu waxay dhegaysatay doodii ku saabsanayd dacwaddan oo xafiiska xeer ilaalinta soo hordhigay iyo difaacii qareennadaba. Maxkamaddu waxay dhegaysatay, waxaan horgeynay, waxay heshay caddaymihii marag muujinta ahaa oo ay ku jiraan caddayntii dhakhtarka ee sababtii dhimashada, caddayntii forensiga oo caddaynaysa qoryahan in la beddelay oo aysan qoryihii dembiga ku galay, qoryihii dembiga lagu galay.
Marka dhammaan intaa laysku daro iyo caddaymihii qiraallada ahaa ee eedaysanayaasha qaar ka mid ay markhaatiyaalku maxkamadda horteeda ay ka qoreen, marka la isku daro dhammaan waxay caddaynayaan iyo maraggii iyo baarayaashii la dhegaystay, dhammaan waxay muujinayaan in eedaysane Shucayb iyo eedaysanayaasha askarta saaxiibihiisa la jiray in ay falkan si bareer ah u galeen, kiisku inuu ahaa dembi la abuuray oo lagu talagalay qaad baan qabanaynaa qorshuu ah maqaar saaru ahaa. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay go'aan cadaalada ka soo saarto iyadoo raacaysa aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay. Wabilaahi towfiiq.
Hala soo koobo khudbooyinka dheeraay.
Si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, waxaan soo gebagabaynayaa anigana sida xeer ilaaliyaha guudba uu soo xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sidaba uu soo gebagabeeyey kiiskii ayaan soo gebagabaynayaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa hal arrin gebagabadayda ka hor inaan ka jawaabo. Fooransiga ayaa caddaysay qoryaha waa la bedelay, kuma qoro warbixintina maxkamaddaa haysa, ayadaa akhrinaya, ayadaana u daynaya. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama kiiskaani uu yahay kiis aan loogu talagelin, maadaama ciidanka booliska ay gudanayeen waajib qaran oo sharcigu uu saaray oo ay ku khasbanaayeen in ay ka soo baxaan sidaba ay caddeeyeen markhaatiyaashii isla xafiiska uu keenay, maadaama aynan jirin cadaawad ka dhaxaysay guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga gaar ahaan iyo guud ahaan eedaysanayaasha kalantood, maadaama aynan jirin asbaab kale oo keeni karto in marxuumkaas la dila, Allaha u naxariistee, maadaama baaritaankii la sameeyey ee u dhacay hannaankii sharcigu uu tilmaamayey si waafaqsan qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta oo xeer ilaaliyaha hadda doodda nooga soo horjeedo uu ka mid ahay oo uu saxiixiisu ku qoran yahay, uu oggolaaday inuu kama yahay, sidaasna CID lagu geeya, sidaas xeer ilaalinta loogu soo gudbiya, sidaas xeer ilaalintu ay maxkamadda ugu gudbisa, sidaas ay maxkamadda ay xabsiga dhexe ugu gudbisa, intaasoo dhanna arrintu ay kama ku socotay. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in kiiskan loo aqoonsado kiis kama ah, maadaama caddaymihii oo dhan ay iskaga markhaati furayaan inuu kama yahay. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in megti marxuumka lagu khasba in ay bixiso dowladdu, maadaama eedaysanayaashu ay gudanayeen waajib qaran. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa codsiga xeer ilaalinta oo ah go'aan cadaalada in la soo saaro, waa ku waafaqsanaa. Go'aan cadaaladahan weydiisanahay yiri, waa ku waafaqsanahay go'aan cadaalada in la soo saaro. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ii fadhiiso. Shucayb, xag soo istaag.
Shucayb.
Si fiican, guddoomiye.
Waxaan rabnaa inaad warbixin ka bixiso. Horta waxa aa halkaani dacwada labada maalin ka socotay, inaad bal wixii kaaga bax horta noo sheegto, adigoo xoogga saarayo guddoomiyaha naftigiisa aqoontii idinka dhexaysay, arrintaa si habeenkaasi wax ku dhaceen, hubka aa wadatay oo waa xiran yahay la leeyahay, arrimahaas adigoo xoogga saarayo oo ka hadlaaya inaad bal ka warbixisay see.
Bismillaah. Haddaan warbixin ka bixiyo xaaladdii marxuumkii guddoomiyihii uu ku geeriyooday, horta annaga waxaan ku jirnay howlgal. Howlgalkuna wuxuu ka bilowday howlgal lagu bacsanayo jaadka ay dowladdu mamnuucday. Marka waxaa jiray jaad badan oo horey loo soo qabtay, saldhigyadu soo qabteen, gaar ahaan aniga saldhig Holwadaag ilaa 10 gaadiid oo aan soo qabtay oo qaad saaran yahay aan u soo gudbiyey maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye Qadar, oo qaarkood go'aan ka gaaray oo ka sii dadkii sii daayey, qaarkood lagu gubay, oo xitaa aan garsooro isaga oo guddoomiyaha ugu sarreeya aan u keenay. Sidaas daraaddeed dadkii markii laga sii daayey saldhigga ayaa wada shaqayn markii jaadka soo baxay waxaas nagala dhexaysay oo nala shaqaynayay, macluumaadkana na soo sii jiray oo inay jaadkii muqaadaraadkii soo baxeen. Sidaas daraaddeed wax macruufa markastaan ka howlgeli jirno, talyaana qaybta nagu hoggaami jiray ahaayeen. Mar walba aan ka howlgeli jirnay si wada jira, saldhigyadoo dhan aan uga howlgeli jirnay. Sidaas daraaddeed habeenkii 3 saac oo habeennimo ayaan ismaqalnay taliyaha qaybta, iskuna sheegnay inay jaadada iyo wax jiraan. Dabcan ani markaas howlgal uma diyaarsanayn, laakiin asaa igu dhaliyey, wuxuu igu yidhi waa idinku soo biiraa, adna diyaar garow, waxaan gudagelaynaa inaan waddooyinka xirno. Horta markii hore wuxuu igu yidhi diyaar garow, anaana jawaab kugu soo celinay. Dabcan waxaan u fahmay inuu la xiriiri rabo go'aan oo amar aan ku howlgalno, inuu la xiriiri rabo taliyaasha ka sarreeyey. Waa igu soo laabay, wuxuu igu yidhi diyaar garow. Waxaa ii yimiday taliyaha saldhigga waa beri, sidoo kale taliyihii qaybta weliyo caddaa ii yimid, xafiiskeenna ku wada shirnay. Taliyaha qaybta guud uu la xiriiray, waxaa soo baxday in waddooyinka la xiro, waddooyinka inta annaga ku leenahay. Marka mudane guddoomiye, ciidanka joogo Jidmaryaxaan iyo ciidanka iskooskala wadaag joogo saldhigga ma hoos imaadaan, waa ciidanka jagboontiyada si toosa u hoostaga qaybta guud, annagana managa ma amar qaataan. Sidaas daraaddeed waddada dheerka ee martaa jidka wadnaha gaadiidka saa ugu socda lama baara, ayagu waxay ka joogaan dhanka madaxtooyada, halkaasay ka degan yihiin, wixii hoostooda dagahay baaraan. Anaga markii kow taliyaha qaybta wuxuu la xiriiray taliyaha jagboontiyada, wuxuu ku yidhi niyo annaga waxa naga qosaya jidka oo 30-ka iyo jidka wadnaha, labadaas jid nagu furan, labadaas jid aan iska xiraynaa, jagboontiyada kale adi ka xira. Annaga marka waajibaadku noo qeybiyey taliyaha qaybta wuxuu ahaa jidka 30-ka iyo jidka wadnaha. Ciidankii saldhigga ee diyaarsanaa waxaa loo diray jidka 30-ka. Aniga saddex askari oo aniga i waardiyeyso ayaan ka reebtay, waxaa loo diray intii kale jidka 30-ka. Halkaasayna waxay ka joogeen, ka wadeen baaris, isla habeenkaasna ay ku soo qabteen mootojaad waddo oo wixii la sugaay ka mid ah. Anaga iyo taliyaha Waaberina waxaan tagnay jidka wadnaha. Taliyaha qaybta wuxuu amar nagu siiyey jidka wadnaha in xirno, asagana uu xoojiyey ciidankii aniga aan diray oo jidka 30-ka carweydka joogay inuu taliyaha qaybta xoojiyo ayuu asna u baxay oo yidhi aniga halkaasaan xoojinaa, adiga iyo taliyaha Waaberina iskaashada, jidka wadnaha halkaas ha la xiro. Mudane guddoomiye, intaanan dhaqaaqin waa oobigaraynay, oobigaan gelinay sida sharciga ahayd, waa dhaqaaqnay. Waxaan tagnay marka waxaan rabnay in qorshaheena wuxuu ahaa inaan tagno Jidmaryaxaan. Jidmaryaxaan ciidan joogaan ugu tagnay marka oo boliisa, laakiin wax baarisa aanan haynin, laamiga dhex taagan, maadaama marka ciidanka halkaa joogo anay ciidan ay hoos imaada ahayn, inaan jagboonta kale kordhigo waa ka soo sakannay.
Waxaan imaanay iskuulka 21-ka Nofembar. Halkaasaan jagboonti dhignay, baabuurkana meel luuqaan gashannay. Ciidanka amaamirta aan siinay wuxuu ahaa inay qabtaan gaarigaas, gaariga gajaadkii waday iyo mootooyin iyo baabuur yaryar, tilmaamina la siiyo dhan inay qabtaan. Amar xabad hala rida ahne annaga maana bixin, wayna joogaan askartii markaasaan amaamirta siinay oo inay baabuurtaas qabtaan ahaa. Sidoo kale howlgalka waxaan ugu hogaaminaya ugu watay wuxuu ahaa oo noo cayimay waddooyinkaasna taliyahana qaybtuu ahaa. Sidaa daraaddeed askartii waajibaadkii markaas siinay, aniga waxaan ka dhaqaaqay meesha luuqaan aaday oo gaariga uu noo yeelay Cabdibilaha oo taliyaha waa beri joogay. Way jirtaa in askariga la yidhaahdo Cabdiraxmaan uu hayay gacanka, laakiin Cabdiraxmaan sida warbixinta loo dhigaya ma ahan. Cabdiraxmaan meel gooniyuhu noo jooga anaga ma jirto. Cabdiraxmaan wuxuu la joogay askarta waddada aan dhignay, mataqaanaa la joogtay askarta oo baarista ka wadda waddada ayuu joogay. Sidaas daraaddeed maadaama annaga aan laamiga ka fognahay oo meel liiqo aan jirnay, gaariga markay qabataan isoo wargeliya, sidaasoo ahaa warbixintu sidaasay ahayd. Intaa kadib waxaa bilowday xabadaa dhacay, adii saddex baaloota camal ah dhadhac markaan maqalnay, aniga waa soo dhaqaaqay, dhanka ciidankaa u soo dhaqaaqay. Laamiga intaan soo gaarin xabada isku bilaabatay, luuqii le ku laabtay. Marka isla markii gacanka ka hadlayo taliyaha qaybtaan wargeliyo, waxaan ku yidhi xabadaan ugu socoto. Anigana dabcan ma aqoon hadda waxay tahay xabadda socotaa, ma ciday tahay iyo waxay tahay, anaan wax ujeedda ka haynin. Taliyaha qaybtaan wargeliyo, waxaan ku yidhi xabadaan ugu socoto. Taliyaha qaybta wuu soo dhaqaaqay. Taliyaha qaybta markuu soo dhaqaaqay wuuna soo aaday, xabaddii intuuna soo gaarinay istaagtay. Markaa 8 saacoo habeennimay ku taagneed, 8 saacoo dhiman 20 daqiiqo ku taagneed. Askariyaa noo imaaday ku qaylinaayo gaariga guddoomiye Hodanaa wata. Markaas aniga gaarigan ku dhaqaaqaba, gaariga markaasaa u dul istaagayne waxaa noo yimid taliyihii qaybta Weliyo Cadde. Waxaan ka bilownay inaan dhaawacii qaadno. Waxaan ku xijinnay inaan ambalaas dalbanno. Intaa kadib dhaawacii markii la qaaday waxaa noo yimid taliyaha Hodan. Eedda lii soo jeediyey, mudane guddoomiye, waxaa ku jirtay in oo taliyaha Hodan aniga aan baajiyey. Taliyaha Hodan aniga ma baajin. Taliyaha Hodan saldhigyada dhan way isla howlgeli jireen. Maadaama anaga jidka Wadnaha iyo jidka Carweed ka xirayno, asagana waxaa xir la yidhi KBB. Marka micno ma keenayso in wadda anaga aan hore ka xirno gadaal laga xirto. Marka taliyaha waxaan u soo jeediyey inuu ama taliyahaas nagu soo biiro ama mataqaanaa layska fasaxo, aanan hal meel hal waddo aan ku wada dhafrin. Marka asagaa go'aan kolley aniga taliya saldhigna ma fasixi kari. Markaan u soo jeediyey hal wadda inaan laba meel ka xiranno, waxaa ka habboon inaan ama hal meel iskugu imaanno ama la fasaxo. Go'aankaasaa qaatay. Marka saasay xabaddii ku bilaabatay, marxuumkiina sidaasuu ku geeriyooday. Tilaabadii koowaad aan qaadnana waxayd inaan dhaawici qaadno. Tilaabadii labaad waxayd inaan ambalaasta dalbanno. Tilaabadii saddexaadna ciidanka inaan hubka ka dhigno. Ciidanka markaan hubka ka dhigaynana waxaan tabnay ninka la yidhahdo Bishaar. Bishaar sidaasaan ku weynay. Markaan Bishaar askarta hubka ka qaadayno, waxaa isoo wacay gabadha xaaskayga oo aad u welwelsaneyd oo xabadaha maqashay. Meesha oo jidka Wadnaha iyo gurigaygana waxay isku jiraan 100 tilaabo, 150 tilaabo isku jiraan, isku muuqdaan, baabuurta maraysa caadiga loo arki karaa. Saa daraaddeed guriga loo tegey, qoragu iska bannaanka barxadda ku furan, wuu cararay. Gabadha isoo wacaysa waxay ku tiri ma xabadaha. Marka aniga waa taleefonka qabta, waxaan ku yidhi waa nabad qaba, anaa kuusoo celinayo. Bishaara guriga yimid ay tiri. Markaasaan aan aawe Bishaar, wuu cararay. Taleefonka ka wacay, wuu iga qaba waayey. Askari hadda halkan fadhiyo oo askartii ka howlgalaysay eryada kore ee asaga markii xoogaa iska ka xigaan ayaan waxaan ku yidhi ninkaa wac. Wuu wacay askarigii, taleefonka ka qabtay, anna waa taleefonka ka qaaday, waa la hadlay. Halkeeda addaan ku yidhi soo laabo. Askarigii oo markhaatiyana wuu fadhiyaa oo aan taleefonkiisa kala hadlay. Intaa kadib intii kaloo askar ahaydne waxaan ku shubnay CID, saldhiggaan tagnay. Qoraga guriga yiilay oo laga soo qaado beeka amka uu Bishaar watayne, xaaskayga iyo aniga cidan ahaynu ma ogeyn, anaa soo qaaday. Haddaan wax qarinayo waa la fakayaan dhihi karay, haddaan qof daynayo waxaan dhihi karay waa baxsayey.
Sidaas daraaddeed qoragan anaa guri ka soo qaaday, askarta kalena anaa CID geeyey. Markii mudane guddoomiye saasuu fal ku dhacay.
Qorigii miya oo Bishaar wata?
Iigu soo celi.
Qoriga BKMka ma kii Bishaar wataa?
Kii Bishaar wata waa haa.
Waa ka bedelan yaha laleeyahay, maxaa ku caddaynaya inuu ka yahay?
Ma bedelna guddoomiye, hal qorayaan leeyahay, saldhigga dhan aa yaqaana, askarta dhan oo saldhiggaa taqaana, dadka markhaatiyaasha oo dhan aa yaqaana. Hal qorayoo kale oo saldhiggu leeyahay ama Shucayb leeyahay haddii la yidhahdo dembiga anaa qaadana.
Guddoomiyaha degmada ma taqaana goormeena kugu dambeysay guddoomiyaha dhintay?
Guddoomiyaha degmada saaxiibkay ahaa, waxaa iigu dambeysay maalintii uu dhaawacmay isbitaal Digfeeraan ka qaadnay. Waxaa la socday aniga iyo Emotion iyo Bashiir Durqun, saddexdeena Cabdibilaan ku wadnay. Ciidan kale mauna wadan. Isbitaal Digfeer annaga ambalaasta ka saarnay, gacnaheen uga saarnay, eelaboorkan geynay. Waxaan u geynay Cornel Cofi, taliyaha immigrationka, eelaboorka u geynay. Markhaati waxaan u qabsanaa waxaa joogay eelaboorka maalintaas Cabdixafiid, Gaashaanle Cabdixafiid oo halkan jooga ayaa maalintaas eelaboorka joogay, inaan annaga wadnay oo ka gelinay raanweyga meesha jaad ka soo baxo, halkaa inaan ka gelinay oo cidno kale in la socono annaga eelaboorka geynay. Maalintaasaan igu dambaysay, uuna ii maqnaani.
Arrinta oo inaa hubaysneed oo jaakad wadatay iyo arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Mudane guddoomiye, jaakad waa watay. Horta wacyiga jiro wakhtiyadaas waxaa jiray xogo ah in qof shaksiyo saldhigyada iyo degmooyinka isku qarxinayo. Siday u dhacdaba taliyo unug oo dharcada oo 11 qof xukumo ayaa laysku qarxiyey oo degmada Howlwadaag layskula qarxiyey maalmahaas. Sidaa daraaddeed haddaa libisata markee mar kastoo howlgal aadayo sharciga ii ahayd jaakadaasa xidhan jiray, askartaan isku ekaysay jiray. Si haddaad darajo xirata dee meesha aan ka howlgalayo waa meel bakaara ah oo riski ah. Aniga gaari buruuf inaa wata ma awoodo, laakiin jaakadaasaan awooday, jaakadaan xidhan jiray, mar kasta askartaan isku ekaysay jiray. Waxa markee waa wax cad oo dhacdooyina oo Howlwadaag ka dhacay laba mar oo qof shaksi wuxuu isku qarxiyey dad taliyo unugyaal ah. Marka inaad darajo xirato isku muujiso, sidaas dart waxaa keentay, sababahaasaa keentay inaan xirto jaakad bira.
Xabada ma rid adiga, xabad ma rid marka?
Ani shakhsiyan xabad ma ridin. Xitaa qoraga aan watay oo aan ka qaatay saldhigga gaariga Cabdibilow dhex saarnaa, qoraga askarta dhaawaca ee guddoomiyaha la socotay, askari dhaawaca qorigiis oo aan gaariga aniga gacanteyda ku saaray qorigiisa ayaa garabka iigu jiray, oo nin askarigu dhahay ninkan dhaawaca qoragan iskale. Inta ka qaaday aan garabka gashtay. Darawalkaygu markuu ii imaadayna asaan u dhiibay, gaariguu geliyey, saasaan si idhi ku geyn.
Maxaad codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanay?
Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaa inaad xorriyaddaydii la siiyo.
Yaa inta ku jiro xabada aan ridinaa is leedahay shanta qofood oo soo harta marka laga reebo?
Wallaahi qof hebelaa xabad riday inaan dhihi karin. Labada askariyoo motion la joogtay waa xasuustaa, inta kale waxay joogeen meesha oo horey joogeen. Qof hebelaa xabad riday ma dhihi kari. Waxaa fiicnaa lahayd in ayaga la wadiyo.
Waa mahadsantahay, ii fadhiis. Jamaal aw, Jamaal kaale, Jamaal soo istaag, soo xagga fadhiis, xagga soo istaag. Jamaal.
Gudoomiye.
Laba maalinaa dacwo socotay, maxaa kaaga baxay? Maxaa inaad ka hadasha aad is leedahay waa ka hadlaysaa? Maxaadna ka codsanaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ka codsaa aniga in aniga horiyadda la isiiyo. Aan ka codsaa.
Aa ka codsay. Meesha habeenkii si wax ugu dhaceen iyo waxaad noo sheegaysa ma jiraan?
Wax badan.
Haye.
Aniga waxaan isaaf ka ahaayay Maxamed Cabdiqaadir Nuur Motion. Saldhig waa beriyan ka tirsanaa. Muddo 4 saac oo kale waxaan laga waday meeshaan la dhahayo saldhig waa beri. Waxaan aadnay Cabdicasiis, waa ka soo laabanay. Anigoo sayidka marayno waxaana noo dejiyey dhinaca Howlwadaaga. Saldhig Howlwadaagaan tagnay. Saldhig Howlwadaag haddaan tagnay, telemotion ishu aab Iyo Bashiir Durqaan waxay galeen saldhig, xafiiskay galeen. Waxay ku soo wada hadleen ma aqaan, mana sheegi karo taas. Mooshinaa soo bax. Mooshin hadduu soo baxay, baabuurkiisa u kaxaystay. Waxau dhahay, "Gaarigaan soo fuulo, gaarigaan soo fuulo, waxaan aadaynaay waa beriya tuugo lagu sheegay isgoyska shaqaalaha." Waxaa soo ordnay isgoyska shaqaalahaan imaanay. Isgoyska shaqaalaha haddaan imaanay, nin bisoolo wato, in qori aaka a wato oo mid tuuto wato, mid arabi wato, meesha qabanay. Saldhiggaan keennay, tali ku-xigeenkaan ku wareejinay, waa baxnay. Waxaan tagnay saldhigga Howlwadaaga. Gaarigaa meesha dhiganay. Tale Shuceeb oo joogo masaajidka Biimaalow agtiisa. Waa soo lugaynay meeshii tale Shuceeba meesha ugu imaanay. Aniga awel barnaamijka loo socdo war kama haynin. Meeshii nafteeda waxaana nooga sheegay in oo gaari qaad eh soo socdo oo la qabanayo. Waayahay, ayagaa isku sheegaya, aniga anigana ma sheegay, laakiin ayagaa isku sheegaya labadooda. Kadiba waxaana noo sheegi doonaa in oo gaari qaad soo lasoo socdo la qabanayo, gaari kalena soo daba socdo, teleefon wato. Waa dhammaatay. Meeshiiaan joogni si meesha u taagnayni, gaarigeenoo saldhig waa beri saldhig Holwadaaga yaalay alla soo bixiy, bartiana nooga keenay. Gaarigaan raacnay. Mooshin i daraawalkiisa shirka hore galeen. Tali Shucab waxuu watay qori aaka koofiyad. Gaari korow ka soo fuulay. Waxaan tagnay isgoyska Jidmarayaan. Ciidanaa joogay. Waa ka soo kala wareegnay. Waxaan imaanay isgoyska Jidmarayaan, isgoyska Holwadaaga dhexdooda, masaajidka weyn, meesha baabuurta weyn taagan. Baabuurka luuqa la geliyey. Baabuurka markii luuqa lagu hareeyay, tale Shucaab laba qof waxaa loo reebay, laba qofood waxaa loo reebay motion, anta kale difaac la kala geliyey. Aniga wiil kale meel luuqa laab eenana geliyey. Ilaahay amarkiisa meeshaasi ugu jirnay. Waxaa soo yeertay aniga gacanka la dirina oo wiila gacan loo dhiibilalayaanna war kama hayo. Taas waa dhimaa. Ani Dhiblaaw Ibraahim Yuusuf wiil yidhahdo waxaana noo waday meel luuq aho masaajidka laabkiisa ah anana geliyey oo laamigan u muuqano, laamiga waa u muuqano, laakiin difaac anana geliyey. Waa soo baxnay meeshii hor difaac markiina la geliyey kadib, waxaan maqlnay habad aako i tale Shucaba soo ordaayo. Tale Shucaba soo ordaayay, habad aa ka dhacday. Haddaan saan u fiiriy, tale Shucaba qoriga saan u haysto, habad aakana dhacday aan u jeedo. Haddii habad aa ka dhacday, habadaa bilaawatay. Habad hadday bilaawatay, habadaha meeshii waa ku wada dhaceen. Hadday ku wada dhaceen, wax yar kadib waxaan maqalnay wiil oo tale Shucaab istaafkiis ahaaye isa ordaayo a waxa u imaaday tale Shucaab emotion. Barteenan ku jiraan kama soo bixin. Qayladooda maqlayna, waan u jeedna, waa isku jeedna, saatan isku jeedna oo kale waa. Markaan waxaan maqlaynaa, "Guddoomiya degmada Hodanaa nagu mishimaysin miyaa? Guddoomiya degmadu waa qofka inta lagu dilma, guddoomiya degmada Hodanaa nagu mishimaysin miyaa?" Soo dhahay. Dhaawaca aan qaadno, dhaawaca waaye aan qaadno. Ilaahay amarkiisa, adiga meeshii difaacanka soo baxay, ayaga haggadoon soo aadi. Mooshin iyo waxay wada hadleena taliya Shucaab ou dhahay, "Bashiir gacanka kuwa ama teleefon kuwa." Wuxuu u qaatay Shucaab moshina ay Bashiir Durqaana waxaa taagan isgooska Holwadaaga soo wed in la dhah. Way soo baxeen isigii istaafkiis, saddex askari Iyo isagii way soo baxeen isgoyska Lugaha, may soo gaarin ma aqaan, meel gaarin ma aqaan. Waa soo laabteen daqiiqadaal kadib, isiga oo la socdo laba askari, isiga isla socdaan ana soo laabteen. Meeshiyaa imaadeen, miidkiyaa meeshii laga qaaday, dhaawaca la qaaday, miidkiyaa meeshii laga qaaday. Kadib saldhig Walwadaana keenay. Saldhig Walwadaana keenay, waxay howlgalku ku jira inta ciidanka howlgalka ku jirtay ha la keeno, la soo feeliyo. Aniga diyaar aan ahayn, meeshaan diyaar ku ahaynay, waa feelnay. Qoryaha inta halkaan dhiga, ogaada, qoryahaan iska tiirini, meeshiiyaan dhignay. Haddaan dhignay meeshii qoryihii, qolaana la geliyey, magacyaalana laga qoray. Kadib waxaa noo imaaday Farxaan Qaroole. Baabuurtii Farxaan Qaroolana la soo saaray, waxaana la geeyey CID. CID saasna loo keenay, guddoomiye. Intaasaan oga cadday aniga.
Adiga qori ma weyte, ma hubaysneed? Nooca qorigaa weyte muxuu ahaa?
Aniga qorigaa beeka amka aan watay.
Xabado ma Yaa?
Qorigaan beeka amka aan watay.
Beekaanka ma weyte?
Kanaan watay.
Xabado ma ridid?
Wax hal baaloota igama dhicin. Ilaahay yaa dila, waa soomana, ilaah dartiisaan u hadlaa.
Maxaa codsanay?
385 baalotaa ku jirti, waan ku ogaay aniga.
Ma taqaanaa qorigaaga? Ma ka taqaanaa qoryahan?
Haa, waa kaan.
Yah?
Waa kaan. 385 baalotaa ku jirti marka aniga CID geeyahay.
Maxaa codsanay?
Waxaan codsan lahay in aniga xorriyadda ila siiyo, aan shaqadii dowladda inuu hayaatin dib u laabto.
Iyo fadhiis. Faarax, Faarax kaale. Kan gacankaa qabso. Faarax. Iska heys, iska heys, gacanta ku hay. Maxaa codsanay Faarax? Maxkamadda ma laba maalin dacwadadaa socotoo la dhegaysanaysay, maxaa kaaga baxay, maxaana codsanaysaa?
Mudane guddoomiye, waxaa codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay xornimadii soo celiso.
Inaa xorriyadaad lagu celiyo codsanay. Adiga intaa ka tirsaneed horta? Halkee ka tirsaneed adiga?
Saldhigga Walwadaag.
Maxaa qoray weyte? Ma ka taqaanaa qorigaaga?
Qori kaan wataa.
Ma ka taqaan meeshaan?
Waa ka aqaan qoryaha haddaan ka baaro.
Haddaan ka baartid indhaha ma ka taqaan?
Waa aqaanaa, waa aqaano, bacaadda ku xiran, laakiin waa aqaanaa.
Habeenkii maxaabada ma rid adiga?
Maya, xabad ma ridin.
Maxaa codsanaysaa? Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa marka ugu dambeyn?
Maxkamadda ugu dambeys waxaan ka codsanaya inaan xornimadeydii helo.
Ii fadhiis. Kulmiye, Kulmiye kaale. Kulmiye, haye, maxaa codsee, maxaana kaaga baxay maalmihii dacwada socotay?
Gudoomiye, waxaan codsanayaa inaan xorriyaddayda la isiiyo, maadaama meeshaan saaxiibkay oo meel igula sugnaa marka falkaan dhacay oo la joogay oo yiri afar askariya meel igula sugnayd, anina afartaa askari aan ka mid ahay, meeshaasna aana xabad ka ridin, dembigaasna aana wax fala ku lahayn.
Qorigaaga ma ka taqaanaa kuwan?
Haa, qorigayga waa ka aqaanaa.
Muu jeedaa?
Qorigayga qoriga saddexaad uu leeyahay umalaynaa, qoriga saddexaad, qoriga saddexaad waa.
Qoriga saddexaad ma ku qorantaa qori adiga? Qori aad ku qorantaa ma jiro?
Qoray aniga mar dhowaa Jabuuti ka imaday, taliyaha xoojinaan ula joogay.
Ma ku qorantaa qorigaan ku Qori aad ku qorantaa ma jiro ku diiwaan gashantaa?
Yaa. Maya.
Iska dhig marka, waa mahadsantaha. Ii fadhiis. Dhiblaaw. Dhiblaaw, hay.
Aa, guddoomiye.
Maxaa kaaga baxay Dacwada socota maxaana ka codsanaya maxkamadda?
Guddoomiye, ugu horeyn in xorriyaddeeda dib loogu celiyo ayaan ka codsanaa maxkamadda.
Inta ma ka taqaanaa qorigaaga?
Si fiican.
Okay, tilmaam.
Ma hadda bac ayuu ku jiryaa, laakiin ma kan saddexaad, kan saddexaad waa saan qiyaas halka saddexaad oo igu soo aadan kan saddexaad.
Kan saddexaad kan inta laga tiri amse inta laga tiri?
Aniga marka laga soo tirsho kan saddexaad waa qoryaha ka ah.
Ii fariis. Maxkamaddu waxay soo gebagabaysay eedda dhanka ka ah shanta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqna baxsadka ah, waxayna maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doono sidii ugu dhaqsiyaha badan oo suuragalka ah. Kiiskan intaanu ku xiran yahay.